Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maalmahan waanu kala maqnayn, waanu kala maqnayn. Dad maqnaa iyo dalmaraa yimi, dalmarnaa iyo dalmaraa yimi. Waa id salaama. Kariima ayaa may aragtaa, may maqashaa baan ka wadaa. May aragtaa meehe, may maqashaa, may maqashaa? Kariima ayaan, may maqashaa? Adaan kuu jeedaa kulleeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inaa i maqashiin baa u malaynaya. Yah, war waa idin salaamay. Salaan kadib, aad iyo aad baan ku maqlaa ee ku idiin salaamaya saad u dhantihiin walaalahay qaaliga ah ee dhammaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa kaa qaada walaalkay macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you Kariima, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad ii sheegtay in la imaqlo. Aamina, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay macaan. Aad iyo aad baa idiin wada salaamaya. Salaan kadib, war Professor Khasaaro, Professor Khasaaro Duraan Shirwac, abti macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wariyo sare, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa idin salaama saaad u dhan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War heedhe, intaas kadib, Professor Khasaaro ninka la dhaho, ina Ismaaciil Samatar, labadaba laba professor khasaaro waxa weeye. Horta waa laba lagu khasaaray oo caqli xun oo xayawaan ah oo dadkay ka dhasheen na ku ay ku khasaareen, Soomaaliduna ay ku khasaartay. Waa laba hunguri wado, waa labo, maxaan ku dhahaayeeto, nolosha ka dhacay, waa laba xayawaan ah. Waxbarashadii ay waxbarteen waxbarasho waxay ahayd khasaaro ah bay ahayd. Waxaan u baxshay ilmo Samatar khasaaro, yaa ilmo Ismaaciil khasaaro, laba professor khasaaro. Professor xaal qaado, waa laba khasaaro oo hunguriga halkaas ka kacay. War cidna wax idiin dhiiban mayso, cid wax idiin dhiibanaysa ma jirto. Horta Soomaalida ha ku dhex waalanina. Ilmo Ismaaciil Samatarow, xayawaaniin baa tihiin cawaan ah. So waxaa garatay maa nin dhan oo intuu Xamar tegey soo waayey, maxaan ku dhahaayeto, in wax loo dhiibto, soo waayey in wax loo dhiibto, ummadda Ilaahay xagxaganahaya yaa oo dhahaya, maxaan ku dhahayeto, Soomaaliya kasoo xanaaq, kanaan kasoo xanaaq, maa wax laysiiyo, hebel waasaan. War isku xishooda odayaaliyow qaraxyada ah oo nolosha ka dhacay. Odayaashan brofesorada lagu sheegayo, brofesorna ma tihiideene, khasaaraa tihiin. Khasaaro yahay khasaarada kala jirin. Ka fariista ummadda Soomaaliyeed, ruufiyaaniin yahay ruufiyaaniinta kala jirin. Waxaani maxay ahaayeen horta? Brofesorada ma ahane, baaradan la soo aruurshay ee qashinka ah. Waryaa odagaan xunka ayoo la leeyahay Ismaaciil, maxaa la dhahaa? Cabdi Samatar miyaa la dhahaa? War waxaan qashinka ayoo Tukaraq tegay. War Tukaraq maxaad ka toonta? Ma hooyadaabaa iskale? War waxaan yaa ummadda ka qabta? Yaa war yaa dadkaagiibaa duufaana ku dhaceen oo, maxaan ku dhahaa, 60,000 oo qof baa waryaa ka qaxday, maxaan ku dhahaa, Samaroon Siciid iyo Samaro, maxaan ku dhahaa, ka qaxday Lughaye iyo Awda oo duufaana ku dhaceen. Lacagtii, maxaan ku dhahaa, loogu talagalo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, Miise Saamiri baa qaatay. Adiguna ma intaad ka timid, maxaan ku dhahaa, Maraykan, waryaa baa Tukaraq ugu geynaysaa Muuse Saamiri iyo, maxaan ku dhahaa, tajeegaanta lacag ugu geynaysaa? Arigaad u geynaysa dadka ma reer baadiyaha ariga duufaantu ka qaaday oo reerihiina ahaa waryaa u geysi? Khasaaro yahow, khasaaraa tahay, brofesor khasaaro. Ina Ismaaciil Samatar, khasaaraa tahay. Labadiinuba laba khasaaraa tihiin. Reerkiinuna waa idinku khasaareen, Soomaalina waa idinku khasaarta. Khasaaro yahay khasaaradeedna kala jirin. Maxaa gobolka Sool kaa galay waryaa? Awdal baad ka soo jeedaaye, dadkaagii biyaa la tegey. Waryaa dadkaagii biyaa la tegey, dadkaaga xaggee ku ogey, dameer yahow? War waxaa nacaska ayaa ummadda ka qabta. Mideeda kale, inuu intaasoo dhan soo maro, gobolka Sanaag soo maro, gobolka Sool soo maro, oo maxaan ku dhahay meeshii ugu dambeeyey uu yimaado, yaa uu meeshii ugu dambeysay yimaado, waxa weeye waxaa keenay Puntland baa keentay dib u dhacaasoo dhan. Puntland baa keentay waxaasoo ciidan ahay meesha iskugu keentay. Maxaa keenay inuu Professor Khasaaro uu yimaado, maxaan ku dhahaye, gobolka Sool?
Brofesor Khasaare, gobolka Sool 6-7 bilood baad Puntland ay joogtay, in Camey iyo Gaasow intaasoo ciidan baa joogta. Dadkii xoolihii waad ka dhammayseen, meeshaasaad farfadhidaan. Brofesor Khasaare Maraykanka intuu ka imaanayey oo intaasoo dhan soo maraayey oo uu Tukaraq imaanayay, maxaa qabanaysa Puntland adiga? Maxaa qabanaysa? Mar horaa laysku ogaa inaad xaalufin ku ridid, xaalufin inaad ku ridid oo degan daakan ka dhigtid. Maxaan ku dhahay, jeegaanta meesha farfadhida ood xaalufisid bay ahayde. Maxaa meesha, maxaan ku dhahay, ta keenay inuu Professor Khasaaro intuu yimaado uu ari ka keeno, maxaan ku dhaha, Maraykanka? Odayga xunkaayo dhuuniga ah oo doqonka ee laxda ah ee dareerka daadinaya. Waryaa Professor Khasaarow, tuug tuug kala jirin baa tay. Waryaa hadda dadkaagii Awdal iyo Lughayo ay dabayluhu ku qaadeen ee Muuse Saamiri uu, maxaan ku dhaha, hubka ugu gaday jeegaanta farfadhida, maxaan ku dhaha, gobolka Sool. Dadkaagii, maxaan ku dhahay, ugeysa arigaa u geynaysa jeegaanta. Dameer yahow. War waxaan dameerkaa dadka ha laga qabto. Dameerkaa xunkaa cayga daadinayo nacaska ah. War waxa maxaa u dili weydeen intaasoo dhan markuu soo maraya Professor Khasaaro? Dameerka dameerka kala jirin. Ma gacmahaad baruura ku haysataan? Wax dhintay baa tihiine, wax dhintay baa tihiin dadka gobolka Sool degan iyo Puntland iyo ciidanka meesha jooga. Waryaa hadda haddii Professor Khasaarahan kaleeto Gaaso waa kugu tufayaa maanta, iyo ina Camay waa idinku tufayaa, tuug baa tihiin. Waryaa hadday diideen ina meesha niman jeegaanta laga baxsho, dagaalka la qaada, qaada adinku saraakiisha meesha joogta, fura xabadda, ha laysku qaadqaado. Waryaa Professor Khasaaro iyo intuusa, waryaa Maraykan intuu ka imaanayo 7 bilood baad meesha ii farfadhideen. Maxaad meesha iigu farfadhidaa? Hilibkiiyo bariiska iigu cunaysaan oo dadka xoolaha oga dhamayseen oo dhalinyarada meesha timid. Waryaa shaqay leeyihiin, guryay ka yimaadeen, meesha maxay u farfadhinayaan? Ma farfadhinayaan. Waryaa hadda idab iyo anshaxna ma liidiino, ku qaadqaada meesha. Ciidamada meesha jooga saraakiishoodana waxaa u sheegayaa, ciidamada meesha jooga saraakiishoodana waxaa u sheegayaa in ay, maxaan ku dhahay, aad oo Professor Khasaaroo kale. Waryaa hadda intuu intaasoo dhan soo maro, gobolka Sool soo maro, idin soo dhex maro oo gobolka Sanaag soo maro. Waryaa hadda Professor Khasaaro, tuuggan tuugga dhaloo laxda ee nacaska oo reerahoodii, maxaan ku dhahay, dabayluhu iyo dufaanuhu la tageen oo kunoo ariga u keenay jeegaanta oo dameerka ah. Waryaa maxaad xabad ugu dhufan weydeen oo miilo ugu aasi weydeen intaasoo dhan intuu idin soo dhex marahayay? Waxaan dhiig iyo uus lahayn baa tihiin. Dadkan maxaa dhiigga ka qaaday? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo. Qofkan waxaan u malaynayaa anigu ma maqlaayo, adinku ma maqashiin? War adinka ma maqashiin? Haa, soo qora. Soo wacay waa kana, mana maqlee. Ma fahantay? Ina Cameeyo waxaan ku leeyahay, dadkii, maxaan ku dhahaa, lacagtii waa ka dhamaysay, xoolihii waa ka dhamaysay. Ilaa iyo Mudug iyo waxaa laga yimid meel walba, halkaasaa la joogaa, waa la daalay. Waryaaya hadeeto shaqo geliya, shaqo geliya saraakiisha iyo ciidanka. Professor Khasaara intaasoo dhan intuu soo maray inuu Tukaraq yimaado waa, maxaan ku dhahaa, khasaarahaa tihiin adiga iyo ina Caligaas, khasaaraa tihiin. Dhaqsada ciidamada amar siiya. Gobolka Sool waa in la xoreeya oo jeegaanta laga xoreeya. Waryaa ninka xunkaayo eyga ah oo duumada qaba oo ina Ismaaciil Samatar la leeyahay oo cuqdada qaba, xanuunsan oo eyga iyo eyga kala jirin. Waryaa ma gobolka Sool buu leeyahay meeshaanayta, maxaan ku dhaha, xuduud baa nooga taa. Xuduudda iyo sinjiyadaadaba maxaan dhaha, kalab iyo kalabka kala jirin. Waryaa meesha ma Boora baa mooda, ma Awdal baa mooda? Maxay tahay xuduudda kuugu taal? Waryaa meesha dameer iyo dameerka kala jiro oo iska dheeraaday. Oday duqoobay baa tahayoo 90 sano jira. Maxaa kaa yaal, waryaa, gobolka Sool ina Ismaaciil Samatarow ood arig iyo geela u keenaysaa? Ma dadkaaga, waryaa, hadde gaajada u baktiyayoo duufaanuhu la tageenoo, maxaan ku dhahay, Muuse Saamiri, waryaa Muuse Saamiri uu shan gooboodna ka xirtay, shan goobood buu ka xirtay oo beerahoodii u xirtay. Dameer iyo bilaa dhiigga oo nacaska ee la rarto ariga ah, wax allaale iyo waxaa tahay male. Brofesorow, xaal qaado. Uf, hadda kadib brofesorba maba noqonayo, brofesorba maba noqonayo. Qof brofesorana waaba ku matagaya, ah, far baan isgelinaya. Aqas adig iyo Cali Khasaaro, Cali Khaliif midka la leeyahay, Cali Khasaaro, Cali Habar iyo maxaan ku dhaha, ilmo Ismaaciil baa brofesor inacsiiyey. Brofesorow, xaal qaado, aqas caleeg.
Yaa khasaara. Waryaa, xoolaha aad siinaysid, waryaa, jeegaanta ood gobolka Soola beesha Harti leedahay ood ugu keenaysid dadkaagiiyo, waryaha, dee ee biyuhu la tageen maa u geysid? Dameer yow dameerka kala jirin oo nacaska ah. Xamar baa la iiga soo diida jago. Xamar baan intaan sharaxaa jago la iiga soo diiday. Haa, beesha Harti baan, maxaan ku dhahay, xoolihii lagu layn lahaa kasoo Maraykan jaamacadaha biilkan kasoo qaatay aan ku keenayaa meesha, waryaa, oo dhulkoodii lagu dhici lahaa. Dameer yow dameerkiis kala jira. Waryaa, beesha Samaroon iyo beesha Harti maxaa ka dhexeeya oo dagaala? Waryaa, ma isku dhulba, ma isku xuduudda? Maxaa ku keena, waryaa, gobolka Sool? Dameer yahow, waxaa gobolka Sool ku keenay maxaa la dhahaa, waryaa? Hadde nacas yow iska lumaya. Waryaa, hadde adigu xuduuddaada ma taqaanid iyo degaankaaga miya? Ma taqaan miya, waryaa, xuduuddaada iyo dameer yow dameerka kala jirin? Maxaa ka dhexeeya beesha Harti iyo, waryaa, beesha Samaroon? Ma isku xuduudba? Ma isku dhulba? Waryaa, maxaa ka dhexeeya? Mideeda kale, xoolahan aad siinaysid jeegaanta ood leedahay beesha Harti ku laayo dhulkooda ku qabsada, waryaa, hadda maa dadkaagii Lughaye iyo ay Boorame, Samow Boorame iyo Buurta Sow ay dabayluhu kula tageen oo 70,000 oo qof qaxday maa u geysi? Waryaa, hadda khasaaro yahay, khasaarada kala jirin, khasaaraa tahay, aqasyaa khasaara, dameer dameer kala jirin, nacaska ah. Haddii Xamar jaga lagaaga soo diiday, ma beesha Harti dhulkoodaad kusoo qaraaraysaa ood la dagaalaysaa? Waryaa, maxaa annaga Xamar jagada lagaaga soo diiday? Khasaaro inaad tahay baa lagu ogaa. Waxaa jaga lagugu diiday wasiirka dhulxaaqidda xataa laguma siinayo. Dameer iyo xunka nacaska ee cuqdada qaba ee xanuunsan ee jaajuuska ah. Waxaa la yidhi af qalaad aqoonta miyaa? War heedha, buug iyo qalin la qorto iyo qalin la qoro iyo buug la qoro ma aha aqoontu, kartidu ma aha, dadnimadu ma aha. Wallaahi inaysan ahayn. Caqli iyo maskax Ilaahay ku geliyey waay. Caqli male wuxuu waa sac, sac weeye, waa sac iska soofaya weeye, waa sac. Aqasyaa khasaara, waa khasaaro weeye, khasaaro weeye. Ilma Ismaaciil Samatar waa khasaaro. Beesha Samaroon way ku khasaartay, waa dameero. War beeshii Samaroon xaggee ku ogeydeen? Dameero yo Muuse Saamiriba beerahoodii iyo dhulkoodii ka dhacay. Dabayshii markay qaaday oo biyihii kusoo fatahmeenna xoolihii loo dhiibay. Waryaa, beesha Samaroon Muuse Saamiri baa qaatay oo hub ku gatay. Yaa dameer, yaa aqas, yaa khasaara. Waxaan dhiig iyo taba iyo uus lahayn baa tay. Maxaa kaa galay gobolka Sool, waryaa? War maxaa beesha Harti iyo ku dhex gashay, waryaa? Hadda jeegaantan maxaad u keenaysaa, waryaa? Ari iyo geel, arig iyo geela maa dadka arigu iyo geelu ka dhamaada u geysa? Khasaare iyo khasaaradu dhashay. War waxaani maxay yihiin dameerada ah? Waa dameero, waa laba dameer. Ilma Ismaaciil Samatar, laba dameer, laba dameer baa tihiin, laba dameer. Soomaalida ma tihiin, Oran maaba tihiin baan u malay. Samaroon xataa ma tihiin. Waxyow khasaarada ah, khasaaraa tihiin. Wixii idin dhalay ha la soo raadsho. Odagaa Samatara waa la idinku qaldaan u malaynahayo. Odagaa Samaroon waa la idinku qalda. Khasaaraa tihiin, khasaaro yahay. War xaggeebaad ku socotaan? Meeshaad ku waad iska habaabaysaan, waad iska lumaysaan. Aqasiyaa khasaara, waad lumaysaan. War maxaad ka soo doonta gobolka Sool? War yaa ina Ismaaciil Samatar oo gobolka Sool maxaad ka soo doonta? Meesha ma Awdal baad moodi? Yaa khasaara yaa khasaaradu. Yaa ku yiri Soomaaliya xuduudka leh? Yaa ku yiri jeegaanta dowlada? Yaa ku yiri? War beesha caalamkood la joogtidba way og tahay Soomaaliya xuduud inay kala lahayn oo hal tahay. Dameer yahu dameerka kala jirin. Gobolka, maxaan ku dhaha, Awdaalna waa gobol ka mida Soomaaliya. Khasaaro yahay, maxaa godobta ugu soo jiidaysaa reerkiina, waryaa? Ma Harti iyo baa godob ka dhaxaysaa beesha Samaroon, waryaa? Markaad ariga keenaysid maar Samaroon u geysid, waryaa? Haddee ariga iyo geela nacas iyo wuxunkaayo iska dheeraaday. Odayow doqooyo 90-ka sano jira oo cimrigiisii ceebta ku sagoontiyey. Nacas, odayga xunkaayo nacaska ah ee aan godobta meeshuu ka galaya iyo war wuu iska habaabayaaba, wuu soo lumay. War xaggee usoo lunta? Khasaaro yahay nacaska ah, xaggee usoo lunta, waryaa? Ina Ismaaciil Samatarow, xaggee usoo lunta, waryaa? Xaggee usoo lunta? Jidadkaba mawaadan kala aqoon. War dagaankaaga mawaadan aqoon. War Soomaaliya inay Soomaaliya tahay mawaadan aqoon. Brofesor baad sheeganaysaa, Maraykan baad jaamacad ka dhigtaa. Waryaa, waad la socotaa Soomaaliya hal inay tahay, gobol Soomaaliya ka mida inay tahay gobolka Awdal waa ogtahay, xuduud inaysa kala lahayn waa ogtahay. Dameer yow iska lumahaya. War waxaan sacaa muxuu ahaa? Sac weeye, sac. War maxaad godobta ugu soo jiidaysaa reerkiina? Ma reerkiina iyo Baarti baa dagaal ka dhexeeya? Ma xuduud leeyihiin? Maxaa ku haya adiga? Jeegaan baa tahay adigu, jeegaan baa tahay, jeegaan, jeegaan baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, jeegaan baa tahay. Mana tihid Samaroon. Dameer dameer kala jirin. Beesha rab Samaroonna laguma qabanayo, waryaa. Beesha Samaroon waxaa ku dhacay dabaylaha ku dhacay, 50,000, 60,000 oo qof baa barakacday iyo beesha Ciise.
Awdal iyo maxaan ku dhaha Lughaye, carradaas oo dhan. Waryaa dameer yaho, xaggee ku ogeyd waryaa beeshii Samaroon xoolihii loo dhiibay oo beesha caalamka u dhiibtay oo maxaan ku dhahay dowladda dhexe u dhiibtay? Waryaa Muuse Saamiri baa hub ku gatay, qaarna kastuumooyin iyo xafaayadu ku gatay. Laba oday xunoo xaarku ka socday, Muuse Saamiri iyo Siilaanyaa ku gatay xafaayado iyo tubaaka iyay ku gateen. Dameer yahow, adiguna xoogaagaad ka soo shaqaysa Maraykan intaa reerkiina u geyn lahayd baad intaad soo oradaad beeshii Harti ha lagu dilo gobolkii Sool meeshii ugu dambaysay. War godob maxaa godob ku gashay? War Soomaaliya waa mida inay mid tahay waad ogeeda, maxaa godob ku gashay? Dameer yow, caqli melida, sac iska socdaa taa sac aryullaahi baraar walow kaana bacaa. Haddaad Xamar jaga ka soo weyday, ma annagaad nagu soo qaraaraysaa? Mideeda kale, jagada lagu dhiibanaya maxay tahay? Maba qaadi kadhid mas-uuli ina Ismaaciil, ma Ismaaciil Samatar, labadiinuba mas-uuliyad ma qaadi kadhid. Laba dameer baa tihiin. Ninka kan kale oo walaalkaayo nacaska ah oo odaga xunkaayo canjalka ah oo marada ah, asna wuxuu yidhi maxaan tahay aniga, maxaan ku dhahay, guddiga anshaxa ahaayo waxaa la bixinahayey laaluush badan baa la bixinahayay. Adigaana guddiga anshaxa ah, adaaban mas-uuliyad qaadi karin. Intaasaad qaadi weyday. Ilmo Samatar oo dameeraa tihiin, laba dameer baa tihiin oo xayawaan oo iska lumaysa. Haddii laaluusha qaadanaya, maxaa guddiga anshaxa lagaaga dhiga adiga? Soo inaad laaluushka qabatid maa? Soo inaad tiraahda joojiyo gacanta ka qabatid maa? Maxaa lagaaga dhigay markaad 9 bilood la joogay, 10 bilood waxaad ka masayrsanayd diyar baylaad ka masayrsanayd? Iimaankaad la'dihiin. Cid wax idiin dhibanay Soomaaliya oo dhan baa idin nacday. Ilaahay baa idin nacay, Ilaahay baa idin nacay oo Soomaaliya oo dhan baa idin nacday. Laba waxaad tihiin xayawaan baa tihiin, ari baa tihiin, ari. Ilma Ismaaciil Samatarow, laba ari baa tihiin. Yaa idin dhegaysanaya? Xoolayo xoolaha kala jirin oo dameerada ah. War ha ceebaynina reerkiina. Sharaf baa lagu yaqaan reerka Samaroon Siciid, sharaf baa lagu yaqaan, akhlaaq baa lagu yaqaan, waxbarashaa lagu yaqaano, idan baa lagu yaqaan. Ha ceebaynina, waadna sheegataana matiidana. Laba dameer baa tihiin. Ilma Ismaaciil Samatar kuwa la leeyahan sheegayo, labada dameera, laba dameer baa tihiin. Ummadda Ilaahay baa saas ugu matagaysa. Xamar waxaa waay, Xamaraa la iiga soo diiday, Hawiye iyo Daaroodaa iska qaada hooy. War waxaa nacasiinta ayaa ka fariisiya meesha lo'da ah ka fariista. Waryaa Soomaalida ka fariista. Laba dameer baa tihiin, ilma Ismaaciil Samatarow. Maantana wuxuu keenay kii kale inuu laba ciidan oo ishor fadhiya xoolo u geeya, mid reerihiisiiyo daad qaaday. Daad idin qaad, Ilaahay baan idiin barye, daad idin qaad. Nacasiinta, nacasiinta kada jiro waxay ahayd ayaga inuu daad ku qaado Maraykanka. Dameerada, dameerada kala jirin oo nacasyada ah. Beesha Samaroon Siciid iyo Harte dagaal kama dhexeeyo, xuduud ma laha. Soomaaliya waa mid. Reerkiina og inay Soomaaliya mid too beesha caalamka og oo Maraykankaa la joogtada, adna waa ogtahay. Halkaasaad ka kacda, halkaas, halkaas. War wasiirka dhulxaaqida iyo isku dubaridka iyo mashxarada dumarka xataa lagu dhiiba, laydiin dhiiban maayo. Ilma Ismaaciil Samatarow, laba doqon baa tihiin, waad luntaan. Hadda walaalkaana waa soo luma, midkaagaan Maraykanka jooga, adna awal baad hore u lunta. Sool buu ku soo luma, Awdal buu mooda Sool. Adeer, Sool beesha Harti baa iskale. Maxaa keenay? Maxaa ariga keenay? Jeegaan iyo waxaa isku haya, maxaan ku dhahaaye, bahalkii. War beeshii Garxajis baaba gacan ka taagtay jeegaan oo ka tagtay oo tiri Yaahuudin oy waxba u diideen. Adigoo Samaroona xaggee joogtaa waryaa, oo inta daad kula tegay ay xoolihii Ilaahay ummadiisa kaaga soo qaadayna ay kastuumooyin iyo xafaayada ku gateen iyo tubaako iyo hub waxay ku heli kareen? Waryaa dameer yow aan dhiigga lahayn oo nacaska ka fariiso. Waryaa, carada ka fariiso, daanyeer yahow. Ina Ismaaciil Samatar, daanyeer. Labadiinaba laba daanyeer baa tihiin, laba nacas baa tihiin. Cid wax idiin dhiibanaysana ma jirto. Intaas waa intaas. Waxaa soo haray marka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyaan, war kala huf iyo kala haadin ku sameeya ciidamadiina iyo saraakiishiina. Kala huf iyo kala haadin ku sameeya. War maxaan ku dhahaaye, waddanka waa waddan 30 sano biro iyo midiyo loo aasaayay wey. Soo waxa garateen ma ahan. Waddanka kala huf iyo kala haadin ha lagu sameeyo. War ciidamadan, maxaan ku dhahaaye, ha lagu sameeyo kala huf iyo kala haadin iyo saraakiisha. War meeshaad aragtay oo qaraxu ka dhacay oo inta la ogaato jag boonti taallo oo shacabkii Soomaaliyeed ay mari waayaan, nimanka hubaysan oo qaraxu ku xiran yahay oo gaariga qaraxa wato soo maray, nimankii meeshaas joogay waa taqaaniin, saraakiishii meeshaas ku qornaa waa taqaaniin.
Wixii meesha ku qornaayo, askartii meesha ku qornaay waa taqaana, ayagaa soo gudbiyey. Nimankaas soo qaqabta, ha la soo qaqabta, tiirkana hala taago, dadkii ha loo toogto 15-kii qof oo meesha ku dhimatay. Dadka Soomaaliyeed dhiigoodu bilaash ma aha. 30 sanaa dhiigoodu daadanayay. Inta dadka la qarxiyay in la iska taga maaha. Nimankaanaa qarxiyey meesha. Waryaa, hadda shacabkii baa mari waayey meesha. Shacabkii masaakiinta, gabadhii uurka lahayd baa mari weyday. See nin qarax ku xiraya, waryaa, jidka usoo mari karaa oo loo soo gudbin karaa oo markaas loo dhihi karaa waa lagu daba jiraa? No, waa la yaqaanaa wixii qaraxa soo gudbiyey. Waa saraakiishii halkaas taallay, waa ciidamadii halkaas joogay, waa saraakiishii xukuntay. Waa in la soo qabtaa oo aan aragnaa. Waa inaan aragnaa sarkaal la tooganayo, wasiir la tooganayo oo mas-uuliyad qaadaya, guddoomiye degmo oo la tooganayo oo mas-uuliyad qaadaya. Ma aha wiil yaroo askariya in la toogto. Waa inaan aragna nin mas-uula calooshu geedkaa la egta oo xabada dhash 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 wadnaha oga leeyihiin. Markaasay Soomaaliya degaysaa. Mideeda kale, shirkadan Hormuud la leeyahay, callkan ay haysato iyo taleefonkan ay haysato 0025, dowladdu sanad ka hor bay ansixisay oo golaha wasiirada la mariyey oo golaha, maxaan ku dhahay, baarlamaanka la mariyey oo madaxweynuhu uu saxiixay. Maxay u haysataa? Ma ii sheegi kartaan way ay u haysataa shirkadda Hormuud? Waa in laga qaadaa telefoonka. Ma waxaa aragteen telefoon? Ma waxaa aragteen dowlad dhan oo telefoonkeeda 0025 ay shirkad haysato? War markaas dowlad ma noqonaysin, argagixiso weeye shirkadda Hormuud. Ayadaa dhagaysata dadka, ayadaa meesha ay joogaan u fududaysa Al-Shabaab. Waa argagixiso shirkadda Hormuud. Maxay u haysataa telefoonka public-ga oo dowladdu leedahay? Maxay u haysataa markii la ansixiye kadib? Mideeda kale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta waxa weeye Jaalla wasiir, haddii aadan awoodin inaad ka soo wareejisid, iska soo wareeji telefoonka. Waxaad iska soo wareejisaa jagada, iska soo wareeji. Kursiga in la kulleeyo maaha. Qofkii aan shaqadiisa qabsan karin waa in laga qaadaa shaqada. Waa in kala huf iyo kala haadin lagu sameeya. Dowladdu waa inay kor isku soo qaadaa. Jiljilaaca waa inay iska dhaaftaa. Shaabuug waa inay qaadataa dowladdu. Dowladdu waa tii gacan dheer leh. Dowlad maniic maniic iyo filniindi iyo no karbaash waa inuu bilowdaa. Ninkii aan shaqadiisa si adag uga soo baxaynin, surka inta la qabto waa in la taqaantiqiyaa. 30 sanaan ku jirna salaacid iyo waa ku baryahayaa iyo ina adeerow iyo no. Soomaaliya ma hagaagayso ilaa iyo la isla xisaabtamo. Isla xisaabta adag ha yimaado. Ma fahantee, waryaaya? Mase miidnaan fahmin? Waa in shirkadan Hormuud laga qaadaa telefoonka. Waa inay dowladdu dhagaysataay oo xaafiis u samaysataa wax alla waxa taleefon ka baxaya Soomaaliya iyo waxa soo gelaya iyo waxa la isku dirayo. Nimankan taleefon bay iskula hadlayaan, waa shirkadda Hormuud baana haysataa. Ma fahmaysaa? Waa in laga qaadaa shirkadda Hormuud. Jaallo wasiir, haddii aad dhib ku haysto, shacabka u sheeg, shacabka u sheeg. Jaallo wasiir, haddii dhib ku haysto, u sheeg. Waxaad tidhahdaa, aniga dhibtaasay haysataa. Haddii wasiirku uusan shacabka uusan u sheegayn runta, ha u sheego. Maxaan ku dhahay, madaxweyne iyo ra-iisal wasaare, annaga ma yeelayno dadkayaga inta la laayo maalin walba in la dhaho waa lagu daba jiraa. No, shirkadda Hormuud taleefanada waa in laga qaadaa. Dowlad ma noqonaysin ilaa aad ka qaadaan oo taleefanadiina dhegaysataan ood ogaataan waxa soo galaya waddanka iyo waxa ka baxaya. Seebaad dowladu noqonaysaan? Waaba la ansixiye, waaya u haysataa? Waaya u haysataa? Waaba la ansixiyey, golihii wasiirada ansixiyey, madaxweynihii ba ansixiyey, ra-iisul wasaarihii ba ansixiyey. Waayaa loo haystaa? Dowlad waxaad ku noqonaysaa markaad taleefoonadaada nadkaaga aad haysatid, nadkii waddanka aad gacanta ku haysatid. Inta kaleeta adaa dowlad laguu yahay. Argagixisaa dowlad ku ah shirkadda Hormuud. Waa argagixiso. Waa inay dhigtaa telefoonka, waa inay wareejisaa. Haddii kale, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, shacabka u sheega. Haddaa ka baqaysiin, u sheega, shacabkaa ku yaacaye. Maalin dhaweyta wiilal yaryar oo bajaajileeyaa ka banaan baxayay shirkadda Hormuud oo dhahayay, maxaan ku dhaha, bajaajyadii bay nala qabsatay. Sababta ay bajaajyada usoo gadanaysa ma taqaanaa? Gaaja ma hayse, ma taqaanaa? Waa dhalinyarada intay cararto oo shaqo waayaan ha isqarxiyaan, saasay rabtaa, soo maaha? War annagaan idinka baqayn oo annagaa joogna meel ammaana. Hormuud waxaan leenaha down. Siiya telefoonka, maxaan ku dhahaa, telefoonada iyo nadka dowladda siiya. Tuuga yahay qaa'imiinta. 30 sanaad kusoo shaqaysanayseen, lacagta aad hesheenna soo cesha, waryaaya, soo cesha. Tuuga yahay qaa'imiinta ah.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahena waxaan leeyahay, war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, kor isku soo qaada. Bil, sanad iyo intaas bad baad baryootabayseen. Noo baryo. Dowladu waa tii gacan adag leh, ciidan waad haysataa. Mideeda kale, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ciidamadiina howlgeliye. Dad baa Xaradheere waxay kula dagaalayaan hal asbuuc, 2 asbuuc bay Al-Shabaab kula dagaalayaan. Waa in ciidan loo diro. Ciidankan meesha iska fadhiya waa inay shacabka difaacaan xoolahoodii laga dhacaayo oo la laynaayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, saan ma soconayso in maalin walbaba ciidan baad tababartaan oo xarigga ka jartaan. Dad baa lagu laynayaa Xaradheere iyo gobolka Galgaduud. Waa in ciidan loo diraa kaaba oo shacab oo dagaalamaya 2 asbuuc. Halow, dowladdu waa inay kor isku qaadaa. Dowladdu waa inay kor isku qaadaa. Baryo badaba waa inaysan jirin. Noo baryo, ma fahmaysaa? Haddii la isbarbaryo, wallaahi baa dowlad la noqonayn. Dowlad waxba ma barido. Aniga hadda halkaanaan joogaa, Yurub baan joogaa. Wallaahi saan raba inaana taleefonka aanan ugu hadli karin, inaana wax xasaasiyo oo saas hala sameeyo, saas hala sameeyo, wax khatara aanan sheegi karin. Kuma dhaco. Gurigaygaa la iigu soo gelayaa. Dowladdaana haysata taleefanadeedii iyo nadkeedii. Surkaa la i qabanayaa, af af baa la iigu turayaa xabsiga. Maxay tahay dowlad aan nadkeedii iyo telefoonkeedii haysan? Oo haddii, maxaan ku dhahay, aad intaasoo dhan idinka maqnaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, intaas hadday idinka maqnayd, hadda waaba la ansixiyey. Waxaa ansixiyey raisal baarlamaankii baa ansixiyey, madaxweynihii baa saxiixay, baarlamaankii baa saxiixay. Maxaa idin haysta? La soo noqda teleefanadiina. Waxaan idinka baryayaa si ugu dhaqsiyaha badan asbuucyadan soo socda wasiirka isgaarsiinta iyo boostada shacabka inuu soo horfaysto, waxa haysta inuu u sheego, uu teleefanadii usoo celi waayey 0025 12, maxaan ku dhahay, 25 25. Soo saas ma ahayn? Aa waddanka furihiisii Hurmuud baa iska haysata, waa la ansixiyey. Waay Hurmuud u haysataa? Waxaa dhacay oo kale, maxaa la dhahay, nimanka meesha la qarxiyo madaxda ka ah, ciidamada markaas ku qoran jagboontigaas, saraakiisha markaas ku qoran, waa in tiirka la geeyaa. Tiirka waa in la geeyaa. Tan labaad, waa inaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aad geysataan shirkadda Hormuud inta hadda la soo wareejinaya. 2 asbuuc baan idiin qabanay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta waa inuu shacabka hor yimaada, waxa haysta waa inuu sheegaa. Dadkayaga way dhammaadeen, maalin walba waa la qarxiyaa. No, dadkayaga dhiiggiisu biyo ma aha, biyo ma aha. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waa in qof loo soo xiraa, waa in qof loo toogtaa dadka la dilayo. Guddoomiyeyaasha degmooyinka, laamaha, guddoomiyihii iyo laanta waa in lala xisaabtamaa. Waa in dad kaleeto dhar cada lagu dabadaraa say u shaqaynayaan ayaga. Xataa qof walba qof kasii koreeya waa in lagu daraa. Ma ahan intuu jago qaato oo biil qaato inuu iska fariisto. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, qofkaan shaqadiisa qabsanaya waa in la finishaa. Meeshaanayto waxa weeye, meeshaanayto ma ahan muusig, ma aha filmi Hindiya lagu jili mayo. Shaqo adag baa la qabanayaa. Waddan 30 sano burbursanaa weeye. Tuug oo dhan baa isku aruursatay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, jaajuus oo dhan baa jooga. Ma fahmaysaa? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan idinka baryaynaa, waa idin jecelnahay, waad shaqaynaysaan adinku, laakiin tuugo badan baa, maxaan ku dhahay, idinla joogta. Waa kululaaday. Tuugo badan baa idinla joogta. Soo waxaa garateen maahan? Tuugadaas badan kala shaandheeya, kala shaandheeya, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Tuugadaas badan waa inaad kala shaandhaysaan. Ma fahanteen? Isagoo waxaan iska bixiye, kulayl baa igu tuxubsiibtay, kulaylka aan iska furay. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa gubta, ma garateen? Marka maalin walba waxaa maqlaysaa qof baa la qarxiyey, dadaa la qarxiyey. Wax qarxiye lama yaqaan. Maxay tahay waxa qarxiye lama yaqaan? Dad baaba la qarxiyey. War dadka la qarxiyey, dadka la qarxiyey. War maxaa soo qoraysaa, waryaab Mubaaragow? Jeegaan yow, jeegaanka kala jirin meesha ka fariiso, ina gubeedka ka fariiso meesha, waryaa orodoo. Maxaan ku dhahay, to waxaad Hargeysa ka bililiqaysan jirtay ka bililiqayso. Aniga waxba ay soo qorin, waryaa, haddaan waa isnaqaanaaye. Dadkaas kaleeto oo dhuusada ah wax block baa saaraya, laakiin adigu jeegaan baa tahay Hargeysa bililiqo ku jooga oo dadkii dhacay oo beeshii Garxajis dhacay oo tuug ah. Dhuuso aniga ii soo qoray, adaa dhuusa haya, ina gubeedyow.
Ma garat? Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay war dadka, waxaan leeyahay dadka, maxaa la dhahaaye, loogu qoray meesha oo checkpointiyada lagu qoray, war checkpointi dadkaas ha lala xisaabtamo, dadkaas ha lala xisaabtamo. So waxa garatay maahan? Waa inay xisaabu jirtaa, waa inay xisaabu jirtaa. Hormuud down baan leenahay. Hormuud waa tuugo, Hormuud waa argagixiso. Argagixiso haddaysan ahayn, ha dhiibto furaha dowladda, ha dhiibto. Sanad iyo bar ka hor baa la ansixiyey, maxaa ku dhejiyey? Mooyadoodaa leh, 30 sanay ku shaqaysanayeene. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. 0025 maxay u haystaan? Haddii wax kale jiraan oo wax kale idinka dhiman yihiinna, dowladda Soomaaliya waa idin baryaynaaye. Wasiirka, maxaan ku dhahay, boostada dee hawsheega dadka. Wasiirka, maxaan ku dhahay, inta lacagta diar baylaba waxay halba meeshay wax marayaan waa noo sheegaa. Waayo wasiirka boostada hadday wax ka qaldan yihiin, xataa wixii oo dhaha wada sheegi, laakiin wax noo kormar, waxba ma fahmayna annagu. Furihii waddanka waxaa iska haysta Hormuud baa iska haysta, waana la ansixiyey, war horaa la ansixiyey. Dadkan waa la dhegaysan lahaa, taleefanada waa lala socon lahaa. Dadkaan lama dileen, dadkaan lama dileen, dadkaan lama qarxiyeen. Sarkaal walbaba taleefonkiisa toos waxay kusoo dhici lahayd nabad sugidday kusoo dhici lahayd. 10 taleefon baa dadku haystaa, Hormuud, bahalkii Telecom, kankan. Waxaas waddan ma aha, waa isku dhex darmada waddankii. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waddanka ilaa iyo taleefanadaas la hagaajiyo waddan ma noqonayo. Waa inuu, maxaan ku dhahay, saraakiishu hal taleefon haysataa oo la dhegaysto oo la yaqaan wuxuu ka hadlayo. Askartu sidoo kale markaa checkpointiga ku qoran. Mideeda kale, dhar cad waa in lagu dabadaraa aad ku kalsoon tihiin oo kor ka ilaaliya oo waxay ka hadlayaan iyo waxay samaynayaan la socda. Dhar cadda waa inaad kororsataan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Ma aha waddan dhar cad ahaana. Nimankaan indhaha xiran oo hubka wata waa laga baqaya, waa la arkaya, waa laga cararaya. Dad dhar cada samaysta oo tiro badan. Waddanka waa in lagu sii daayaa dad dhar cadahoo tiro badan, oo kuwa maqaaxiyaha ku jiraan, oo kuwa dameerlayaasha ku jiraan, oo kuwa cadayga gada ku jiraan, oo hooyooyinka dhulka wax ku gata ku jiraan. Lacag yar baa la siiyaa. Dhar cadda badsada. Tan labaad, taleefonka ka qaada, maxaan ku dhaha, nimankan meeshaan free zonekaana ood aragteen oo, maxaan ku dhaha, gabadhii uurka lahayd ka cabanayso, masaakiinta ayadoo xirateen, nimanka soo maray oo hubaysan oo baabuurtooda hubka ka buuxdana, nimankii soo gudbiyey tiirka waa in la taaga, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waa in tiirka la taaga. Dhiiggaas daatay oo shacabka waa inuu dhiig badan u daataa, oo nin calool weyn oo ragga naaxay oo laga naaxi waaye ah oo tuug ah waa inuu u daataa dhiiggiisu. Nimankii soo gudbiyey oo shacabka dhibaatada, maxaan ku dhahay, inta ku sameeyey oo u soo gudbiyey shacabka masaakiinta ayaan hubaysnayna u diiday jidka inay maraan, ninka hubaysan oo gaariga buuxa watana bartanka usoo gashay meesha, nimankii meesha ku qornaa waa in loo toogtaay oo loo cisaaraa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Wallaahi waddanku inuusan nabad noqonayn. Ma fahmaysaa? Intaas waa intaas. Ilmo Samatarna waxaan leeyahay, laba dameer baa tii. Ilmo Ismaaciil Samatarow, sheegaanta iyo adinka wax iska kinquseeya mala. Dadkiinii waxaan ku idhi lix goobood bay ka xirteen. Soo waxa garateen maaha? Lix goobood bay waryaa ka xirteen sheegaantu. Waryaa hadda, maxaan ku dhahaaye, Muuse Saamiri wuxuu siiyey reerkiisii buu siiyey beerihii ay lahaayeen Samaroon Siciid iyo nimankaa la yahay Ciise. Soo waxa fahanteen ma ahan? Reerihiisuu siiyey waryaa oo beera oga dhigay. Ina Samatarow lax yahay, iska lumaysa, waad soo lunta. Gobolka Sool baad ku soo lunta. Waryaa ariga ma gobolka Sool baa lagu yiri gee, mase waxaa lagu yiri dadkii abaaruhu ku dhaceen oo duufaanuhu ay qaadeen? Waryaa hadda ma ugee baa lagu yiri? Ma la soo lunta ariga? Dameer yaho waa dameer. Ina ilma Samatare waa laba dameer, waa soco, waa lexo, waa doqomo, waa waxaan dhiig lahayn, waa wax dulli ah, waa wax lagu khasaaray, waa laydinku khasaaray. Ilma Samatarow, laba dameer baa tihiin. Waryaa dadkiiniibaa gaajo u baktiyey. Waryaa beeshii Samaroon Siciid waa qaxeen. 60,000 oo qof baa qaxday oo Samaroon Siciid iyo Ciise ah oo gobolka so maxaan ku dhahaa, Awdal iyo Lughaye iyo ka qaxday. Waa iska gobolkii Awdale. So waxa garatay maahan? Oo biyo, maxaan ku dhahaa, biyo qaadeen. Waryaa Muuse Saamir iyo Jaagaantu waxay ka dhaceen lix goobood bay ka dhaceen oo ay weligood lahaan jireen oo caanoo la yaqaan. Waryaa arig iyo geeli baa ka dhammaaday beeshii Samaroon Siciid. Xaggeed ku ogay dameer iyo iska lumahaya markaad beesha hartay arig iyo geel lagu laayo keenaysid gobolka Sool? Waad iska lumaysaa waryaa, waad soo lunta waryaa. Dameer baa tahay ina Ismaaciil Samatarow, wax lagu khasaaray baa tahay. Sac baa tahay, sac. Cawskana idaha waad ka badsataa, kan kalena wuu ka badsadaa. Waa ninkii dhammaa oo shaqo inta loo dhiibtay lagu yiri war corruptionka ilaali, Doorashadii oo yidhi corruption bay ahayd meesha, intaasoo malyan baa la bixinayo, intuu cayga daaji nacas oday xun oo bilaarta halkaa maraysa oo halkaa qadaadkaa kule. Maxaan ku dhahay? Waxaa tahay ciro qubayanimay halkaa qadaadka kaaga soo baxda ciradu, odayow dameerka ah. Soo waxaa garatay ma aha, dameer baa tahay ina Ismaaciil Samataro. Labadiinaba laba dameer baa tihiin, halkaasaadna ka kacdeen. Si wax loo doontana ma taqaaniin. Laakiin hadda kadib Soomaali way idin ogaatay. Wasiirka dhuldhaqidda iyo iskudubaridka xataa laydiin dhiiban maayo, wasiirka ruufiyaannimadana laydiin dhiiban maayo. Xataa waxaad tihiin hadba marna waxaad kusii ordaysaan Xamar ood u ruufiyaanaysaan, marna Hargeysa. Yaa wax idiin dhiibanaya? Laba dameer baa tihiin, waadna iska lumaysiin. Wallaahi aan wax laydiin dhiibanaya jirin. Laba dameer baa tihiin, ilma Ismaaciil Samatarow oo nacaso ah. Waryaa, maxaa lagugu dhiibtay inaad corruptionka ilaaliso? Soo laguguma dhiiban doorashada? Markaad leedahay doorasho badan ba, corruption badan baa, intaasoo malyan baa la waxaynhayo, intaasoo lax yahay. Maxaase gobolka Sool walaalkaa ka doona dameerkan? Labadiinuba laba ruufiyaan baa tihiin. Waxaanan u maray inayna beesha Samaroon Siciid tihiin, aadana ahayn, aad tihiin laba dameer oo Oromo ah. Odaya, maxaan ku dhahay, Ismaaciila, waa la idiin soo waaridaan u malaynaya. Dhiigna ma lihidin, naxariisna ma lihidin. Waryaa, dadkiinibaa 60,000 qaxa. Xaggeed ku ogeyd markaad sheegaanta u keenaysid ariga iyo maxaan ku dhaha beesha Harti ay ku laynahayaan oo dhahaysa beesha Harti laaya? Dameer yahow soo lumay, waad ogtahay meeshaan inaysan laba dowladood ka jirin. Beesha caalamkood la joogtid iyo Maraykanka baa ku yiri, waryaa, hadda ma jirto waxa la yidhahda laba dowladood, Soomaaliya waa hal, xuduud bayna leedahay. Adna waad ogtaa, dameer yahow iska lumay oo laxda ah. Muuse Saamiri oo askari oo xaarka iyo kaadidaa iska dhaqin oo weligiis aad fooda dhigin oo aalkuliistaay oo qamriga istaagga ka caba oo 900 oo sano jira baa kugu shaqaysanaya. Waxbarashadaada waa lagu khasaaray, dameer iyo beerka kala jirin xataa. War Muuse Saamiri baa ku yasay ina Ismaaciil Samatarow, oo xataa wuxuu kuu dhiiban waaye wasiirka jeegaanta kuu dhiiban waaye, saa ugu dhiikinaysa oo ugu daba dhaqaysa, waxba wuu kuu dhiiban waaye. Dameer yahow, yaa wax kuu dhiibanaya? Madaxweynea isku soo sharaxaya. Ma waddanka inaad Amxaaro la geshid baad rabtaa? Dameer yahow xunka, maxaa lagu dhiibaya? Muuse Saamiri baaba kaa cararay, ma fahantay? Waxaan leeyahay Puntlandna, waxaan leeyahay war Puntland ku dhaha madaxweyne Gaas iyo waxaan leeyahay Inacamay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinaan dad ahayn. 7 bilood baad fadhidaan Tukaraq. Intuu maxaan ku dhahaa eeta ina Samatar ka imaanayay, nacaskan iska soo lumay ka imaanayay Maraykan oo ari soo gadgadahayay oo intaasoo dhan soo marinayay, baad meesha ii farfadhidaan. War dadkan iyo askartan meeshaa isku keentay shaqay leedahay. Naagay ka soo tagteen, shaqay ka soo tagteen. Meesha idiin fadhin mahayaan adeer, idiin fadhin mahayaan. Xoolihiina dadkii waad ka dhammayseen. Xoreeya gobolka Sool, ka kaca meesha. Tan labaad, dadka gobolka Sool degan, war hub waad haysataana, dameerkan dameerka kala jiro eyga ah oo soo lumay, ariga markuu inta soo kasoo buuxiyo meel idin soo dhex marayo, maad hal baasuukaa dhex dhigtiin? Balaaya dhiigga idinka qaaday, dhiigga Alla idinka qaad. Ilaahay baan idiin baryey. Waxaan dhiig galaa maxay ahaayeen? War meesha ka kaca, ka kaca. Waxaan meesha ka kaco, ka bixiya waryaa gobolka Sool jeegaanta iyo dameerkan xunkaana. Mar dambe yuusan imaan iyo asaga iyo noociisa meesha yuu imaan oo soo lumay. Maxaa ka dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Harti? Waryaa, ma dagaal baa ka dhexeeya? Ma xuduud bay leeyihiin? Maxaa keenay gobolka Sool dameerkan iska lumay oo nacaska oo jeegada wax ciro kulahoo caqli lehba weligay ma arag. Inay ilma Ismaaciil Samatar jeegadaasay ciro ku leeyihiin, inta kaleeta ma leh. Bilaar bay ku leeyihin, jeegadana ciray ku leeyihiin. Waa nacasnimo ay dadka oga takooran yihiin. Waa laba dameer. Ka fariista waryaa dadka dameerayow, ma fahanta? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adinkaa waalan, kuwa isoo qoraya naag waalan matay. Soomaalidu runta markaa u sheegtid waad waalan tahay. Wallaahi inayna waalan oo bilaahi adinkaa wada waalan. Soomaali dhaga yar, adinkaa wada waalan. Waxaad sheegaysid adinkaa soo qoraysid. Runtaan idiin sheegayaa, runtaa is istawi waryaa, no more waryaa. Haddee qabaqab waryaa, waa taqaaniin, qof walba gurigiisa waa yaqaanaa ku ekaado. Maxaa ina Samatar keenay Tukaraq? Maxaa keenay ina Tukaraq? Harti iyo Samaroon ma dagaal baa ka dhexeeya? Muxuu godobta u gelinayaa? Maxaa keenay, maxaan ku dhaha, Tukaraq ina Samatar? Dameero yahow, waa adinka naag waalan iisoo qora, adinkaa waalan, shayaadiin yahay beenlowyaasha, ma fahanti? Jeegaantuna tuugo weeye. Way ogyihiin dawlad inaysan ahayn. Lacagtii Samaroon Siciid loo dirayna oo loo diray lixda gooboodna, dee waxa weeye waryaa, ninkaa la yidhaahdo aawe Wiilkaana Darwiishaan soo qabanahayaa gobolka Sool joogee sug. Aawo, war maba soo qaban kara ina Dahabo, wallaahi ma soo qaban karo. Maxaa dhacay? Kaamaraba ma lehe, waa kanaa kaamara ma leh buu ileeyahay. Waraa ina Dahabo, baxoo soo laabo. Waryaa hadda maxay muxuu idiin soo daba idiin soo dhex mara dameerka ina Samatara? Reer Soolo, waayu idiin soo dhex maray? Waayaad hal baasuuka u dhex dhigi weydeen asaga iyo arigiisaba? Ruufiyaanka kala jirin oo xagga marna war usii wada, marna xagga war usoo wada, marna Camar usii wada, asaga iyo walaalkiisba. Waayaad waryaa hadda aad baasuuka u dhex dhigi weydeen oo idiin sii dhex maray? Waayo ilaa gobolka Sool u yimid? Waayo Puntlandaad meesha u fadhidaa dameerta? Waryaa ina Camay, waryaa hadda ilaa waxaa tagta Buuhoodlaa tagta, dameer yahow, adiga laftirkaagaan kugu tufayaa. Hubkiibaad soo qaadda, wax walbaad soo qaadda. Waryaa maxaad Garowa u fadhidaa ina Camay? Waa kan ahaa, waa leeyahay camaro. Ka kac waryaa meesha, dagaal geli. Oo waxaan leeyahay saraakiisha Tukaraq joogta oo ciidanka hogaaminaysa, waa ku soo qabtay ee qadkaad kusoo jirta. Waa ku salaama, waa ku salaama.
Bishaaro, waa kaa qaaday, see tahay?
Wallaahi aad iyo aad baa kuu salaamaya. Gobolka Sool dadka jooga oo dhan waa ku xanaaqsanay, waa idinku xanaaqsanay. Odaga xunkaa dameerka muxuu idiin soo dhex maro? Had baasuuka u qabadsiin weydeen, xaggee buu soo maray? Soo adinka idima soo dhex marin? Maxayse u farfadhiyaan ina Cameeye ina Gaas? Baasuuka laftirkooda qabadsiiya. Saraakiisha meesha joogta waxaan farayaa inay, maxaan ku dhahay, dagaalka bilaabaan oo aysan amar ka qaadan ayaga. Ina Samatar ilaa iyo intuu ka imaanaya halkaas, waay maxaan ku dhaha loo sugayey?
Bishaaro, horta waa ku salaamay adiga daawadayaashaada. Ina Samatar horta waa nin Samaroona, waa nin Boorow kasoo jeeda. Samaroona hadduu ka hadli waayo tan waa xun tahay. Ninkan barasafoor maaha, waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Marka annagu haddaanu nahay reer Sool, waxaan leenahay reer Boorome ninkan ha ka hadlaan, ninkan dalka iyaga yimid ha ka hadlaan. Annagu Isaaq ayaan la dagaalamanay, nimankaa jeegaanta ayaanu la dagaalamanay. Nimankaa jeegaanta de haddaad soo raacaysaana bareero waanu soo raacnaa dhaha. Annagu haddaan reer Sool nahayna diyaar baan dagaal u nahay. Isaga anagu waxaan u bixiyey nin dee jirkiisa ka qanacsanaan u bixiyo. Barasafoor in lagu jeego horta maba jeedi, anu barasafoor aan u jeegay. Isaga iyo Cali Khaliifna waxaan u bixiyey niman jirkooda ka ganacsada. Barasafoornimada in la ceebayo tacliintuna ma wacnaada, mana wacnaada. Ninka hunguri hadduu dalkiisa ka qaato, dee uu dalkiisa hunguri dee u gadayo oo u qaadanayo, dee waa isagiyo dhiladu waxba isma dhaamaan, dee isagiyo dhiladu waxba isma dhaamaan. Kaan waxaan lahaa ninkaas waa nin jirkiisa ka ganacsada labaduba. Barasafoornimada in wax laga sheegana ma wacna. Dee dagaalkuna uu dhacayaa, dagaalkuna uu dhacayaa, weliba dagaal dee lagu rogmadaa dhacaya. Jeegaana dalkan dee in laga taatiro waa muhiim, sababtoo ah dee waa Ingiriis dal aaminsan. Anu ma oran karo waa Muslim, sababtoo ah inagu haddaanu Muslim nahay dhaqan Ingiriis ma haysano, dhaqan Ingiriisna ma aaminsanin. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin dhaqan Ingiriis, waxay haystaan dhaqan Ingiriis, waxay ku dhaqmaan dhaqan Ingiriis. Dee ma markaa dee ma oran karo waa Muslim, anu kuma tilmaami karo, kumana dabaabi karo, sababtoo ah inagu dee Muslim baanu nahay, dhaqan Ingiriisna ma haysano. Reer Laascanoodna waa
Waxaan ku weydiinayaa, ina Camey iyo Gaas maxay meesha u farfadhiyaan? Adaa jooga meesha, maxay u farfadhiyaan? Haddayse ayagu fariisteenna, saraakiishu may horay ka galaan dagaalka? Aad iyo aad baa kuu salaamaya Ciid Maxamed. 7 bilood baa meesha la fadhiyaa, ciidan baa meesha lagu soo aruuriyey. Qof dadku shaqay leeyihiin. Inta ina Samatar imaanayay soo jaaniskaas may siin ina Camey iyo Gaas halkaan kaga tuf laftirkooda.
Horta dagaal horta wuu dhacayaa, Bishaaray, sababtoo ah maanta hadduuna dagaal dhacayn dee ciidan meesha layskuma keeneen. Waxaana la sugayaa in yar baa harsan, intaa yaroo harsanna in dee ciidamada dee wax yaroo ka dhiman baa loo buuxinayaa. Dagaalkuna wuxuu dhacaya, inuu dhacayo wuxuu ku ogyaa dee ciidan hadduu maxay madaxweyne amar bixin waayo, madaxweyne ku-xigeen amar bixin waayo, dee annagu waxaan ognahay inuu dagaal dhacayo. Ciidamadana meesha iskama fadhiyaan. Dee wiilal badan oo jiida joogana waxay noo caddeyn dagaal inuu dhacayo, dagaalkuna uu dhacayaa. Laakiin waxaanu leenahay shicibka reer Puntland inay mudaharaadaan, ay mudaharaad muujiyaan, ay Cabdiweli ku muujiyaan inuu dagaalku dhaco, uu dagaalkuna uu dhaco. Annagu haddaanu nahay maalintuu dagaalku saa u bilowmo, maalintuu dagaalku saa u bilowmo, inaan annaguna dhinacaya ka galno, waana sugaynaa dagaalka. Nimankan kusoo qulqulaya Caawa waxaa yimid gobolka Sool isagana kii kale ee jirkiisa ka qanacsan jiray, Cali Khaliif baa isna ku sugan.
Xaggee buu yimid? Xaggee buu yimid Khasaaro? Cali Khasaaro xaggee yimid? Cali Caa.
Wuxuu ku sugan yahay gobolka Sool ayuu caawa ku sugan yahay. Saxaafaddii inuu ka hadlay ugu diiday, saan maqlay laysu sheegayey. Cali iyo ina nimankan barasafoornimada la baxay, anu barasafoor buma aqaano, waa niman jirkooda ka ganacsada. Calina dee biri isagu dee waa nin cidna dee waxba ahayn oo dee jaahil oo dee naftiisii hunguri siistay, dalkiisina hunguri siistay. Marka dee sideedaba maanta Dhulbahaanteed haddaan anagu nahay shakhsiyaantayadu waan midoobnay, dalkaygana Isaaq waanu ka xoraysananaa. Shicibka reer Soolna mowqifkoodana waa aragtay inay mid yihiin. Qofkii doonaa iska yimaada gobolka Sool, laakiin waxaa dhici doonta, aad arki doonta haddii Alla idmo, inay maalin lagu kala baxa tan Isaaq. Anu waxaan ka baqayaa Isaaq inuu dib u soo noqon waayo, Tukaraq inuu dib u soo noqon waayo.
Halkaan Oga diraynaa halkan eedda baaq baan oga diraynaa. Maxaan ku dhahay shacabka jooga Puntland meel alla meeshay ka joogaan mudaharaad salmiya ha qaadaan. Waa inay ku khasbaan in gobolka Sool laga bixiyo nimankan jeegaanta dagaalku dhaca oo ciidamada la howlgeliya. Maantayta ciidamada jooga oo meel walba isaga yimid oo niyadda haya waa inaan la niyad jabin. Gobolka Sool ciidamadaas meesha jooga waa in lagu xoreeyaa. Halkan baaq baan oga dirayaa, adna oga dir. Waa in lagu xoreeyaa Professor Khasaaro iyo maxaan ku dhahay niman jirkooda ka ganacsano basafesorre isku sheegayo ina gubeed ah, Cali Ordahaye, Cali Khasaaro, Cali Khasaaro, Cali Nuuraasahaye iyo odaga xunkaaya ina Ismaaciil Samatara na waxa weeye oo kaleeto ama asagoo kale wixii meesha waa in lagu dilo.
Horta waa runta, anigu reer Puntlandna taa waan u diraya. Waxaan leeyahay kaca, mudaaraada qaada annagu.
Speak English kulaha mid halkaana ma English baa meesha jira, Soomaali baa meesha.
Dagaalka ayaanu suganaa intuu dhacayo, qoryahaygu waa noo diyaar. Cali Khaliif iyo ina Sabatarna waxaan u naqaanaa dad jirkooda ka ganacsada. Nin Isaaq ka qaata un guri Somaliland ka qaatan waxaan naqaanaa nin jirkiisii ka ganacsaday, jirkiisii galay, oo dee jirkiisa waaba lagu xamanayo, oo Ingiriis baaba dareeran jiray, oo dee taasaaba lagu xaman jiray. Dee nimankaas waa niman uftadeedii galay baan u naqaanaa. Marka annagu diyaar baan inaan dalkayga difaacano. Reer Puntland waxaan leenahay mudaaharaada sameeya, ka kaca fadhiga, fadhiga ha laga kaco. Reer Soolna waa mid weyne, Isaaqna inay ku jahaadaan iyo inta la socotaba. Marka ugu horeysana horta intaan Isaaq u gudbin waa inaan daba dhilifka bireeya oo Cali Khaliif ugu horeeyo. Halkan baan uga diraya Cali Khaliif, aan leeyahay calow Cali Xaar, awalba de wax matar ahayd, magacii barasafurnimo waad ceebays, magacii dalkana waad ceebays, samcaddii Soomaaliya ad ka haysatayna waad ceebeyd. Waxaad gashay hoos, waxaad noqotay nin jirkiisa ka ganacsada, waxaad la mid noqotay ina Samatar oo kale. Adiga iyo rag badan saasaad noqoteen, ay ugu horeeyaan rag badan oo Somaliland hunguri ka qaata. Ninkii Isaaq hunguri ka qaatana waa nin jirkiisa ka ganacsada. Marka calow adiguna hoos baad gashay. Inagu reer Sool haddaanu nahay waxaan kuu naqaanaa nin jirkaaga ka ganacsade. Dee Muuse jirkaaga ka gal. Waxaan leenahay oo kale dagaalkan uu dhacayo hana sugi waayena. Reer Puntlandna waa inay meel kasta ka dhigaan mudaaharaad aan lagu kala hadhin. Annaguna mudaaharaadkaas oo mid lamid aanu dhigana kuwaan hore u dhigi jirnay. Naftu mar bay baxdaa, mar labaad ma baxdo. Dagaalkan inuu dhacayo waan ognahay, Isaaqna waqtigiisu uu dhammaaday. Waxaan baa kale u dirayaa reer Boorame. Reer Boorame, waad xasuusataa Muuse Shaani siduu inii gumaaday, lacagtiinii oo dowladda Soomaaliya ayni siisay baa hub la soo siista. Gumaadku inii geystay Muuse Shaani waad xasuusataan, gumaadku Boorame ka geystay waad xasuusataan, dadkiinan ee dawfaantu qaadatay waad xasuusataan. Ina Samatar inuu xaqiijiya inuu iga mid ahaan sidaan kuweega ugu nidhi jirkooda ka ganacsadaan, idinkuna miidiya soo fadhiista ka dhaha jirkiina jirkiisu ka ganacsadaa. Maanta dadkiinan intuu jiidan ari keenayo, dadkiinan ku dhammaaday biyuhu ay ku dhammaadeen iyo dufaanadu baa uga baahan ina Samatar inuu siiyo baa uga baahan. Reer Boorama, idinkuna waa inaad ka hadashaan, waa inaad tirahdaan ina Samatar nagama mid aha, inuu runtaad ka sheegtaan. Laakiin ina Samatar de waa horta anigu de horeyna waanu hadlay. Ina Samatar markuu hadda Minneapolis buu ka yimid baan maqlay sida laga xamanayay. Dee waa nin barasafurnimo horta uma male. Horta ninku hadduu goblan yahay sidiisa wuxuu doono uu samayn karaa. Waa nin kalaabyada de iskaga jiri jiray magaca barasafur. Anna caawa laga bilaabo barasafur baan la baxaya. Hadduu qof kasta hadduu barasafur la baxayo, ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Codkaagaa wax yar iga googa'ay, sababta baaqaa wuxuu u googa'aya codkaagu. Igu soo celi, igu soo celi ee dabcaan.
Magaca barasafornimo horta way dhimata. Alla saacadda laga bilaabo barasafoor baan la baxaya. Nin kastoo dee jirkiisa ka ganacsanaya haddii la odhanayo waa barasafoor.
Barofesoornimada waa lagu yaqyaqsadaa hadda kadib.
Dee haa, waa lagu yaqyaqsadaa dadka, dee lagu baryaa. Dee anigu abaa garan waaya. Anna beri suur baa soo xidhanaya, waxaan aadaya Xamar oo Farmaajo utagay, odhanaya barasafoor baana. Haddii kale dee dhaqanka Soomaaliya ha laga joojiyo. Niman jirkoodii ka ganacsanaya oo odhanaya barasafoornaana tan laguma waxeysmanayo. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclee jooga jiidan, waxaan leeyahay waqtigiini waa dhammaada. Waxaan u malaynaya inaanan dib u noqonayn, wallahi inaanan dib u noqonayn. Nin Habar Jeclaa Tukaraq iyo inuu dib uga noqonayn baan u malaynaya. Haddii kale deg deg waa inaad uga kaxaystaan dadkan. Annagu haddaan nahay reer soo dhiigga Isaaq waa noo xalaal, jihaadkana waan ku jirnaa.
Qorigaaga Eedda ma wadataa?
Qorigaygu
Eedda waxay ahayd maalintii dhaweysay inaad hal baasuuka dhex dhigta asaga iyo arigiisa, dameerkaas jirkiisa ka ganacsada, ina Samatar la leeyahay, ina Ismaaciil Samatar la leeyahay, dameerka xunka.
Horta anigu qorigaygu waan wataa, lifekayga waa artaa. Anigu qorigayga sita, waxaan dalkan waa iska xumaada. Ina Samatarna anigu dee nin jirkiisa ka ganacsanaya ama ha yimaada ama yuu yimaan. Dee maanta dee reer Boorama inay ka hadlaan waa muhiim. Waxaan u sheegayaa dadkan dabadhilifiinta ee Isaaq la joogana, waxaan u sheegayaa gaajo iyo hunguri baad u doonateen Isaaq, laakiin jirkiinnii baad qanacsanaysaan. Reer Sool umaada tegin, laakiin waxaad u tagteen inaad jirkiina u doonataan. Sideedaba de qof waxaan ii aqaanaa gabadh yaroo xawar isku soo shubtay oo dee jirkeeda ka ganacsanaysaa ii aqaanaaye. Maanta hunguri baad doonateen dalka iyaga, laakiin hunguri la samaayo. Hargeysa, Laascaanood, Hargeysa loogu tuugsi tegi maayo. Reer Laascaanoodna mowqifkoodu way muujiyeen. Waxaan u sheegayaa kale nimankan Isaaqa ee Habar Jecle ee jooga jiida, walla bilotal waqtigiini waa dhammaada. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyaba dee ceebta Soomaaliyaba dee waxaad ka geysan jirtay waa la yaqaanee, inay si deg deg aynu idiga safayn doonaan u malaynayaa. Dee safaynka la odhan doonaa Tukaraq, magaca Tukaraqna in laga bedelo dhaho oo meesha Isaaqa lagu mariyey in la dhahaa baan ka baqaya. Waxaan kusoo dhammaynayaa, waxaan kusoo gabgabeynayaa Cali Khaliif iyo inta la socota ee magaca Dhulbahante inayna metelin, inay yihiin dad jirkooda ka ganacsada oo Hargeysa hunguri u doontay, inayna ka mid ahayn inta joogta Hargeysa reer Sool, inayna ka mid ahayn, inayna xalaal ahayn baan halkan ugu caddaynayaa. Reer Boorama saasoo kale waa inay dhahaan ina Samatar inuu kalaabiyadiisii Minnesota ku noqdo waa muhiim. Laakiin saan anagu caddaynay inaan Cali Khaliif inta la socota inay naga mid ahayn. Magaca barasafornimana waa la ceebeeyey. Anna beri Farmaajo artuya odhanaya barasafor baana ka socda gobolka Sool. Haddii kale dhaqankan hala joojiyo. Soomaaliya dhaqan kasta waa lagu arkayaa, dhaqan kasta waa lagu arkayaa. Waa sida ina Samatar maanta sheeganayo. Maanta waxaa iniga baahan ina Samatar, waxaa uga baahan inuu gurmad u muujiyo dadkan duufaantu jiidhay baa gurmad uga baahan. Waxaanu leenahay maanta dagaalka aan Isaaq kula jirno, Samaronow ka cad meel baad ka taagnaydeen, meeshaad ka taagnaydeen waa inaad caddaysaan.
Waxaan kuu sheegayaa, may maqlaysaa? Fartiin baa ku farayaa. Waa in banaanbax silmiya lagu qaadaa.
Si waxaan ku
Maxaan ku dhahaa, iga gaarsii fidyowgaygaana, gaarsii reer Garoowe, reer Laascaanood, maxaan ku dhahaa, intii kuugu jirta, reer Gaalkacyo, reer maxaan ku dhahaa Boosaaso, reer Xudun, reer Awrboogays, reer Taleex, giddi gaarsii fidyowgaygaan. Waa in la qaadaa dagaalka. Haddaan la qaadinna ciidamadu waa inay ayagu is amraan. Saraakiisha meesha joogta waa inay is amraan. Hal sanay joogaan meesha. Ina Camey iyo Gaas waa in bannaan baxa, waa inay amar siiyaan ciidamada. Ma yeelayno ina Samataroo jirkiisa ka ganacsado oo baastar baastar dhalay oo hunguri wado inuu yimaado Tukaraq maalin walbo ari keena, ina gubeedka kala jirin, asagoo dadkiisii baktinayo duufaana qaadeen oo la rabay inuu geeyo. Maxaa ka galay gobolka Sool? Waa in banaanbax lagu muujiyaa. Dagaalku
Annagu horta shakhsiyaantii haddaan reer Sool nahay, shakhsiyaantii haddaan reer Sool nahay, qoryahayga waan sidanaa, diyaarna waa unahay. Inaa Camey iyo Cabdulla Cali Gaasna waxaanu leenahay dagaalka si deg deg ah loo qaaday, laakiin dagaalku inuu dhacayo, Bushaaray, waan ku ogaa insha Allah inay dalkan laga sifeynayo inta dabadhilif iyo inta Isaaq la socota in lagumaadi doono waa ku ogahay.
Waa in dagaalka la dedejiyo. Sheegaantu intay gaajoon tahay, intay gaajoon tahay, nimanka jirkooda ka ganacsada intaysan lacag u keenin iyo ari intaan ka badan, waa in jeegaanta laga sifeeyaa gobolka Sool. Aniga fartiintaasaan eedda ku faray. Iga gaarsii reer Garoowe, iga gaarsii saraakiisha aragti, iga gaarsii ciidanka meesha jooga, Iga gaarsiin.
Diyaar, diyaar. Diyaar baanu nahay, diyaar annagu waa diyaar baanu nahay, waana kaa gaarsiinayaa. Waktigii waa dhammaaday nimankaa Hargeysa kasoo duulay, gumaadkuna uu ku soconayaa. Dagaalkanna waa dagaalkii abi lagu kala bixi lahaa. Waan ku salaamay. Anaa sheer garay waryaal intiina ku jirta, sheerta ku qabta dhinaca Allah ina dhashay, sheerta ku qabta, boqorad baa ku jirtee.
Aad iyo aad baa eedda kuu salaamaya, iguna salaam reer Sool oo dhan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, Bishaaro.
Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, idiin salaamayaa saa u dhantihiin. Anigu labadaas, maxaan ku dhahay, dhambaal jeegada cirada kuloo dameerkaayo brofesoorkiisana maaqaana brofesoor lagu khasaaray ah, brofesoor khasaaro iyo maxaan ku dhahay saraakiishan, maxaan ku dhahay, ta iska hamagsanaysa oo soo daynaysa iyo shirkadan Hormuud la leeyahay ee iska dalka 0025 oo dowladda Soomaaliyana aysan ka soo qaadayn. Saddexdaas arrimood baan rabay inaan ka hadlo, waana ka hadlay. Cabdirasaaq oo hawadaad kusoo jirtaa waa ku soo qabtay, waa fiirinaya adna waxaad la timaado oo maxaan ku dhahay intaad igu soo kordhiso. Aad iyo aad baa kuu salaamaya, Cabdirasaaq.
Waan ku jiraa. Asalaamu calaykum.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga, codka sii daa.
Si fiican ma ii maqlaysaa iminka? Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa kuu salaamaynaa. Afka kusoo dhawee telefoonka.
Ayib, waa sax. Si fiican baad ii maqashaa baan hadda u malaynayaa.
Waa ku maqalnaa.
Ha, waxa weye dee odaygii baad caawa kabaha la dulmarteen, maxaa soo kordhay oo kale?
Odagee? Odaga dameerka ayo ina Samatar aha. Muxuu kuu yahay ina Samatar, odaga dameerka?
Odayga odaygu waxa weeye dee waa iska sii daayay, maad ka daysaan hadda intaasa ku filan ba isaga karaamadiisa ka dhacday.
Odayga maxaa adigu ma Samaraan Siciid baa tahay adigu?
Anigu waxaan raaligelin ka bixinayaa isagoo oo ay jirto dhibaato aan ognahay inuu furunta intuu geeyo 50 neef oo adhiya uu weliba qaado. Annagu waanu ka soo horjeednaa, raallina kama nihin. Dadka iyagu saye danuhu ka dhexeeya annaga u khaas tahay. Soomada fahim, Bishaaroy?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan 100% waanu idinka
Maya, annagu Samaroon Siciid oma haysano, keliya waxaan rabnaa inay iska beri yeelaan. Samaroon Siciidna waanu ognahay ayaga inay daadad qaadeen, Muuse Saamirina lacagtoodii qaatay, dameer inuu yahay Muuse Saamiriyood lix goobood ka xirta oo reerkiisa siiyey. Waa ognahay jeegaantu inaysan waxba asxaab u samaynayo, dad Soomaaliyeed yihiin Samaroon Siciid. Annagu waxba ola qabno beesha Hartina, laakiin odagaan dameerkaayoo iska soo lumay, iska soo lumay, dee waa inaad iska beri yeeshaan Samaroon Siciidey.
Aniga shalay toole ilaa xalay waanu ka hadlaynay, xataa annaga laftayadaanu iclaaminay oo waxa weye miidiyaha soo dhignay inaad intaa ku sii wadaanba mayna ahayne. Xalay baaba kabaha la dulmarnoo dhammaynay hawshiisaase, raaligelinna waanu ka bixinay. Odaygu waxa weeyaan
dee wallaahi xale ma ogeyn. Anigu beesha Samaroon Siciid sharaf baan u hayaa, salaam baan u saarayaa meelay joogaanba. Mana haysto beesha Samaroon Siciid, xushmad baan u hayaa beesha Samaroon Siciid meelaad joogtiinba, waa dad ehelkay ah, sharaf baan idii haaya. Laakiin labadaa dameer Samaroon Siciidow naga qabsada, labadaa dameer Soomaali ka qabta. Waa laba dameer oo iska soconaysa oo waa iska halaagsanayaan. Xaggee u socdaan? Maxaa waalay?
Odayga halkaa ku xidha sheekadiisa way idinka dhammaatay, waayo waa shaksi isagu dee bulsho dhan oo haddeertaan isaga hor socoto oo raalli ka ima jirto, waad ogtahay adiguba, Bishaaroy.
Waa oga.
Marka waxa weeye waa shaksi dee, waxa weeyaan boqolaal dhulbahantaaba hadda ku jirta Somaliland, waa ogta oo iska nin walba lacagtaas u raadsanaya, waad ogtahay adigu.
Laakiin Dhulbahanta in adeer Samaraan ama tagaan goobaha laydinku haysta, Dhulbahanta oma ma tagaan, gobolkooda Sool bay joogaan. Ninkaan waa soo luma, waa doqon. Miyaysan ahayn in adeer ilaa gartu Ilaahay bay leedahay.
Horta waan idinka raaligelinaa, ku jeer baan idinka raaligelinaa, xaal baan idinka bixinay. Odayga waxa weeyaan cimaamada ka dhacday. Odayga way dhammaatay sheekadiisu, xalay baanu soo afjarnay. Waxa weye annaga naga mid maaha, waanu fasaxnay, xataa waanu kala noqonnay sharcigii uu naga haystay annaga xaggayga.
Maya, waa inaad kala noqotaan. Soomaali oo dhan bay nafta u keeneen, kii kale xaggu ka soo caacleeya, asagu tukuraqda ari keenaya. Maxaa ku dhacay nimanka? Maxaa ka qaldan?
Way isku dhammaatay, Bishaaray, waan idin salaamayaa.
Waxa weeyaan khayr Allah idin siiyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan walaalkay kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya oo aadna mahadsan tahay walaalkay.
Dhalinyarada xagga ku jirtana aad baan u salaamaya, dhowr kun bay sii marayaan, aad baan idin salaamaya.
Haye walaalkay, salaamu calaykum. Walaaligu beesha Samaroon Siciid waxba oma qabo, waxna kama sheegin, ixtiraam baa u hayaa Samaroon Siciid, ixtiraam baa u hayaa Siciid inaan wax ka sheego, laakiin jeegaanta iyo wax allaale iyo wax allaale iyo wixii daba socda oo u daba dhaqa jirkooday ka ganacsadaan, waana ina gubeed, waana kalaab kalaab kala jirin, xaaraan dhashay weeye. Ina Samatarna kabahaa lala dulmarayaa, sababtoo ah asagaa idabdarrada keenay, laqdama lakayga ii keenay. Maxaa keenay? Maxaan ku dhahaa gobolka Sool xataa kuwa xunxunkaayo oo jirkooda ka ganacsado oo Dhulbahanti iyo Warsangeliga ah ee sheegaanta joogo kalaabta ah ma tagaan, maxaan ku dhahaa, dhulka Samaroon iyo dhulka Saaq ma tagaan jooga. Maxaa geeyey dhul Saameed? Maxaa geeyey dhulka Harti? Barofesorna ma ee dameerka maxaa geeyey? Doolaalo dheera. Xaafad waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad, xaafadu waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad. Wuu og yahay meeshuu fadhiyuu ku og runka ah. Waxaa soo haray war taleefonkii, maxaan ku dhahay, 00, maxaan ku dhahay, to 25 25. Cabdirasaaq Maxamed soo kuma soo qaban. Qofkan hadda soo qabtay Cabdirasaaq Maxamed soo ma ahayn yaa mase qof kaluu ahaa? Haa, haddaan ku soo qabanayaa. Waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, waa waray, waa waray, waa madaxdaydii weeye. Duqbile, waa ku soo qabtay.
Halo, asalaamu calaykum.
War waa madaxdaydii. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam baa kuu saara, ma dejiya?
Waa kusa deji, waa kusa aad baa kuu salaama.
Waa waray, waa waray, waa waray, madax sare.
Commentii ku dagaalamay, soo qabo, soo qabo kula, maasha Allah, ii waran.
Wallaahi kuma jeedin, kuma jeedin, kuma jeedin, naadeer macan, wallaahi kuma jeedin. War igula tuf odayga xunka ee dameerka iyo maxaan ku dhaha kuwaan dadka qarxinayo, gabdhihii masaakiinta ahana u diiday inay, maxaan ku dhahay, koob shaaha cabbaan oo isbitaalada u diiday, marka kalena nimanka qaraxyada soo gudbinaya.
Maya, odaygan horta waa khaldan yahay. Aqoon-yahan buu sheeganayay, Allah mustacaan, ma garanaysaa, walaalkiina maalin dhaweetuu hadlayoo Etoobiya ra'iisul wasaareheedii buu ammaanayey, madaxdii dalka Soomaaliya amiiradii buu caayayey oo ma garanaysaa shakhsiyadooda xataa caayayey. Soomaaliyana ayagay ka degi laadahay, maasha Allah, aad baan u cambaaraynaa odayga reer Puntland iyo reer SSC iyo deegaanada maanta lacagaha iyo ariga lagu bixinayo dadka ka soo jeedo ee waxbarte ee qurba joogte. Ninkaasi waa in dacwad laga diyaariyaa weeyaan, dacwad waa inay ka diyaariyaan. Waa in uu wuxuu ka qayb qaatay meel genocide uu ka socdo, maleeshiyaad soo duulay oo dhul dad kale leeyihiin ku soo duulay oo carruurtii barakicinayaan oo dumarkii kufsanayaan oo ay magaranaysaa dadkii dilayaan buu intuu Maraykan Minnesota ka tagay, magaalada maanta joogo, uu ka dhoofay oo lacag uu ka qaaday, weliba ceedhaan u malaynaya, ceed buu qaataa, waa sida ma garat, dadka beeshinka ee waaweyn lacagay qaataan, maasha Allah. Marka lacagihii taxi payerkaan ahayn uu qaatay yuu ari ku gaday, ari buu ku gaday si hooyooyin
Bal gardarradaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, Duqbilayo, ka war ina adeerow.
Maya, wallaahi laga dejin maayo. Saakana aniga waa soo galay, laga dejin maayo. Waa in magaranaysaa ummaddu ogaataa, kuwa soo khaldami doona berrina ay maanta ogaadaan, ma garata. Reer Puntland dardaaran saakana waa siiyey, haddana waa u sheegayaa, bishaaran ka faaidaysanaya. Reer Puntland oo Minnesota idinkaa u badan iyo reer ACC iyo Khaatumo idinkaa u badan Minnesota, ma garatay. Ninkan xiniya taabashuu la yimid meesha, wuxuu la yimid qabyaalad buu la yimid, wuxuu la yimid uu magaranaysaa wiilashii dhintay iyo wiilasha maanta la dilayo iyo gabdhaha maanta la dilayo iyo wuxuuna tusay inuu ku faraxsan yahay, ma garatay.
Ari buuba keenayba.
Haa, 40 neef oo ari ah yuu soo gaday, gacantiisuu ku soo gaday. Suuqa seeladuu tagay, wuu soo kaxaystay. Fiidiyoya laga duub waan haynaa, fiidiyoyadii iyo sawiradii baan haynaa, Goobsoor bay ku jiraan, meel bay ku jiraan. Haddaa xataa ay dacweeyaan waan haynaa, kaydka waxaan gelinay oo serverka gelinay. Marka waxaa weeyaan wuxuu ka qayb qaatay ninkan waa gacan ku dhigle, wuxuu ka qayb qaatay jabhad soo weerartay uma degan, jabhad wuxuu ka macnaha u ololeynayaa rabto inay hooyooyin barakiciso.
Dacweeyaa intaas reer Minnesota waa inay intaa nagu caawiyaan, sax weeye, waa arrin fiican baad ka dhawaaqay.
Carruurtoodii weeye waxa la dilayo, hooyooyinkoodii weeyaan waxa la barakicinayo, waxa lagu jeesjeesaya ee intuu ka yimaado oday yaroo gaaban oo magaranaysaa ka yimid Dadkiisa waxba may galabsan dadka ayagaa dulmanayaale, dadka la yidhaahdo ee uu ka dhashay, magaranaysaa, Samaroonka la yidhaahdo.
Samaroon. Samaroon.
Waa dulmanayaal weeye, way dulman yihiin. Macnaha looma qaban karo, looma aflagaadeyn karaa, looguma qaadi kara ficilta, sababtoo ah ayagii baa dulman. Lixdii gooboodii ilaa hadda, ilaa iyo qarnigan henay baryayaan, markaa kii soo hadal qaadaba la dilaya, ma garat? Marka odayaashan la xanto, labada walaalaha waa la xantaa. Minnesota waxaa deganahay muddo 20 sana, Minneapolis deganahay. Masaajid aanan ku tukanin oo Minnesota ku yaal xerna kama tirsanin, masaajid aanan ku tukanin ma leh. Hal qof oo caddayn karo masaajid ay ku tukadeen iyo masaajid ay tagaan oo salaada jimcaha ama salaada ay kaga baxaan ma jirto, ma garat? Inay jaamacadaha dhignaa yidhaahdaan oo idaacadaha laga duubto oy been iyo barbagaanda noo sheegaan keliya yaanu ka daawanaa meelahan, maasha Allah. Marka campaignkan waa inuu socdo. Reer Puntland oo dhan aad ii dhegaystay, reer Khaatumo oo dhan aad ii dhegaystay. Labada walaalaha midka iska daaya, kan dowladda dacaayadeeyo godob ma uusa gelin. Odaygan bidaarta le ee gaawan ee u malaynaya inuu dadka ka aqli badan yahay, ee nacaska eh, in dadkiisa waxba u qabanin, ee Xamar ka soo cararay, ee Hargeysana lagu bahdilo, ee qaraha iyo bariiska la siiyo, sawirkiisa qaatay, salaab saara, Ingiriisna weliba ugu qora. Soo waxbarasho ma sheegto, waxaa ugu qortaan keliya asaga sawirka. Anaga anaaba hayaba sawirka uu askarta isku sawirayo ee selfiyarka ku galaya ciidanka ee magaranaysaa iyo arigii uu isku sawirayo, qaata, meel walba ha la geliyo, magaranaysa. Sharciga waa in lala tigsado weye. Waa gacan ku dhiig leh, waa af ku dhiig leh, waxbana ka qaadi maayo. Maanta wuxuuna tusinuu uu ku faraxsan yahay dadkaa lagu soo duulay ee dhulkooda la rabo in cashuurta laga qaato, ee dhulkooda, magaranaysaa, baacbaaca iyo kibirka iyo, magaranaysaa, dowlad meelay ka timid iyo meelay u socotaan la garanayno. Qabiil waa qabiil, de ma qabiil bar waxa la laynayso harti ma. Markaan runtaas sheega, raalli noqo, meeshaada qabiil baa ka yar sheegay.
Waa sax, harti weeye waxa la laynaya, ka sheeg. Waa harti waxa la laynaya, dhulkana harti baa leh, ka sheeg. Waa waxa weeye runtaa la isku sheegaya, waxba la isku qarin mayo. Boori buu ka yimid, muxuu ka soo doona meesha?
Waa khalad, waa xaqiiqda weeyaan. Macnaha waxa ariga lagu bixinayo ee odaygani gaaban qabiil buu rabaa horta iska horgeeyo, laakiin Samaroon ayagaa laga rabaa inay, magaranaysaay, ay horta arrintaas bannaanka istaagaan. Hadday galaan ha galaan. Ummadda Soomaalidu muddo badan bay soo leenaysay, laakiin kan dagaalkan waa jihaad weeye. Jihaad waxaa weeye la rabo Soomaaliya in lagu mideeyo. Anigu tanaamisana taa weeyaan, waa jihaad Soomaaliya lagu mideynaya.
Me too. Aniga xataa waa aaminsana.
Ha, calankii buluugay wataan nimankan kale, kuwan hadda odaygan ariga gaday iyo calan kale oo aan la garanaynin iyo waxyaabo kale ay wataan iyo Soomaaliya in la kala gooyo. Marka reer Puntland oo dhan waa inay
Soomaaliya hadda duqbilow maba kala go'aysa abow, maba kala go'ayso.
Ma kala go'ayso, ha.
Duqbilow Asna wuu ogeyn, Maraykanka og inaysa Soomaaliya kala go'ayn, xuduudaheeda Maraykanka og.
Marka Soomaali waa inay
Wallaahi wuu og yahay, laakiin cuqdad baa haysa. Odagu waa kelab. Wiil yaroo hadda iga soo wacaya Laascaano wuxuu yidhi odagaas iyo Cali Khaliif Galayrba jidka horay ka ganacsadaan. Waa ka shakiya anugu. Waxbaa ka qaldan.
Waaba rumbo. Waa rumbo. Macnaha oday intaa leeg noloshaydii Minnesota deganaya, Virginia deganaa, noloshaydii labadaa nin ee Samatarada la yidhahda walaalaha, noloshaydii inta jimco reer Minnesota way yaqaanaan. Duqdulow masaajidka jimcaha waa lagu arkaa, ama kan 24ka ama Karmel ba ku tukadaa oo tagaanoo saa u qayli badan. Waa 80 jiro weeye. Noloshoodii lama arkin masaajid Soomaali ama Carab leedahay ayaga oo ku tukanaya lama arkin, ma garanaysaa? Marka wixii dambina Ilaha naga dhaafo, laakiin campaignka, thank you very much inaan maanta xoojinayno oo qof walba oo wadani oo Soomaalinimada ku weyn tahay in Samatarkii aqoon-yahanka sheegan jiray, in Samatarkii sheegan jiray inuu Soomaaliya jecel yahay ee BBC duna bartay, in maanta aan aragnay asagoo ari intuu soo gaday ee, ma garanaysaa, Tukaraq geeyey ee promote gareynaya in, ma garanaysaaye, ummad Soomaaliyeed ay islayso, promote gareynaya oo Soomaaliya kala jaraya, inaan maanta aragnay aad baan ugu faraxsanay. Campaignkan waan wadaynaa, ciddi qabiil usoo garab istaagto oo garanaysaa.
Duqbilow hadda Adaa kugu soo xasuustay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ninkaan Cabdimaalig Coldoon la dhaho. Ninkaan Cabdimaalig Coldoon la dhaho, Ogaadeen miyuu rabaa inuu isku diro? Waa ka shakiya anugu, waa ruufiyaan.
May Waa rufiyaan.
Sababtoo ah dheh. Sababtoo ah dheh.
Sababtoo ahaa.
Sababtoo ah dheh. Sababtu waxay tahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLF. ONLF baa la dilay, niman baa la dilay, Cabdi Cumar Maxamuud baa la xiray, Cabdi Maxamuud baa laga waxeeyey. War Cabdi ONLF baa shalay la eryanayay. Maanta haddii Cabdi Maxamuud Cumar iyo New Police la eryado, goormay carradu nabad noqonaysaa? Dadka in la heshiisiyo, nin Oramay ah baa gartay inuu Afrika oo dhan heshiisiiyo oo la heshiiyo.
Oo Oromo iyo Soomaali heshiisiyo. Adna Cabdimaalig Coldoonow, ruufiyaannimo intaad ka qabto, balaayo madow badane, Ogaadeen baad rabtaa jambal inaad u kala tuurto. Ninkaan halkaan oga tuf laftirkiisa, wallaahan cidna la daynay, sidii daba ari baa laysku faydahaya.
Hal arrinaan kuu sheegi, dhegeyso. Horta Jaamac Dubad xanuun hadda ka hor ka soo gaaray, horta ninkaas uu la xanuunsan yahay, kamana caafimaadkiisana ma heliya, ma garato? Kuwan Ogaadeenka la yidhaah.
Jaamac Dubad keliya miyaa dagaal ka dhaca? Liyu Booliis Mareexaan bay weerareen, oo Ogaadeen bay weerareen, oo Isaaq bay weerareen, oo Shiqaal, oo cid walbay weerareen. Marka war ninkii Gaandi la oran jirayba oo gaal ahaa baa cafiyey gaaladii caddaanka ahayd oo 20-ka sano ku xukuntay. Dadkan Soomaali weeye, welibana waa dad wada dhashay.
Ha horta
Maanta oo dhan maxaa Cabdi Maxamuud Cumar daba dhigay ninkan madowga badan la oo xayrxadaha u eg oo Ogaadeen isugu dirayaa, jambalka ugu kala dhex tuuraya dameerka? Ma ii sheegi karta?
Horta inta wax yar, horta intuu fashilka uu joogo, ayaga naftirkooda fashilay baan ku sheegaya. Wuxuu saaxiib leeyahay mid Addis Ababa joogo oo la yidhaahdo in Cali Shucaac, oo aaminsan Etoobiyaannimada, aaminsan dastuurka Etoobiya, aaminsan calanka Etoobiya aaminsan buu saaxiib leeyahay. Cabdimaaligna wuxuu Soomaalida ka gadaa inuu wadani uu sheegtaa oo ma garanaysaa Soomaaliya uu jecel yahay, Itoobiyana uu neceb yahay. Macnaha marka uu wareysiyada, wareysyo badan bayna, waxaan waa recording wey, diiwaanka gelaysaa, ma garata? Diiwaanka gelaysaa, meel bay taalaa. Ina Cali Shucaac Etoobiyaannimuu aaminsan yahay, Cabdiilan Etoobiyaannimuu aaminsan yahay. Laba nool maadeera, ma garanaysaa, midna wuu la jiraa, midna wuu ka soo horjeedaa. Waa siyaasad lagu kacsanayo.
Waa ruufiyaan. Ogaadeen buu rabaa inuu isku dhameeyo, dee anigu ka yeeli mayno.
Ha laakiin hal Aniga hal arrin fiiri, aniga had kala taageero, hal arrin aan kula dagaalamo ayaa jirto, waxaa weeyaan
War Muuse Saamiri ka hadlo, muxuu kala Ogaadeen u kala taageeraya?
Itoobiyaanka nabcahay.
Hargeysa baa laga soo ceyrsaday iyo Burco. Muuse Saamiri oo dadkii oo dhan dhameeyey oo xabsi ku dhameeyey oo qaarna beerihii ka bilaqaystay, qaarna boosaskii ka bilaqaystay, iyo gubeedka xayrxadaha u eg oo jaajuuska ah, qaraxii Xamarna isagaa ka dambeeyey. Ina Cabdimaalig Coldo wax badan baan u hiiliyaa.
Waa la ogyahay,
Haddaan ku daayo, Ilaahay ima daayo. Waryaa Ogaadeen iskuma diri karin.
Waa lagu Sirdoonka Sirdoonka Maraykanka ku daba jiro oo baaritaan waxaa lagu wadaa innaba caadi ahayn.
Kalab iyo kalabka kala jirin.
Mar dhowna way caddaanaysaa, waa mar dhow way soo caddaanaysaa. Shaki badan oo inuu Cabdimaalig lacaga soo qaatay oo Carabaha iyo meelaha tagay iyo waxba wax badan baa la ogyahay. Uu bedeli raba ninkii Al-Shabaabka ahaan jiray, hadda ay ku faanaan, ay sayidka u yaqaanaan Ina Godane. Dad badan oo hadda waagii uu qabiilka qaaday Ina Godane FIFA, Ina Godane FIFA ku hayay, oo hadda FBI da Maraykanka iyo MI6ka Ingiriisku ay daba galeen oo magaranaysaa loo yaabo oo fara badan ba jirto.
Waa argagixisu.
Ha, Coldoon meeshiisaa kaaga dhici, dhegeyso. Coldoon uma diidani inuu in Cali Shucaac taageero, uu kala taageero qolooyin siyaasada Etoobiya isku hayo, sababto ayagaba Etoobiya way degaan oo magaranaysaa deegaan ahaan bay degan yihin. Waxaa anigu u diidanahay meel dhawad qoraalka ka soo qoray waxaa weeye in ma garanaysaa asagoo qabyaalad isticmaalaya, qabyaaladiina qurxinayo, inuu ummadda ka gada Etoobiya nebca. Sideed u duulisa haddaad Etoobiya neceb tahay? Waxa Etoobiya la halmaalo oo dhan waa inaad neceb tahay. Sideed u duulisaa ina Cali Shucaac oo Etoobiyaan aaminsan, oo dastuuri Itoobiyaanka aaminsan, oo muwaadin Etoobiyaan inuu yahay aaminsan, oo ma garanaysaa Etoobiyaannimada ku faanayo, oo Addis Ababa joogo, oo doqono in adeerkii dacweynayo, oo ma garanaysaa warqado wato, yuu duulinayaa oo live soo gelinaya oo muwaadin buu kaaga dhigaya, waa lagu macaaninayaa, ma garata?
Adiga Listen, ina Cali Shucaac kowdhe, Cabdi Maxamuud Cumar waa ilma adeer.
Waa ku dhex jira, waan ognahay.
Adiguna ilma adeer baad la tahay. Ogaadeen maxaa dhex gashay ninkaan xayrxadaha u eg? Horta Ogaadeen waa inuu ka dhex baxaa, ama Etoobiya ha aaminsanaadaan ama Soomaaliya ha aaminsanaadaan. Ninka ina Coldoona ruufiyaanka waa inuu Ogaadeen ka dhex baxaa. Ogaadeen ka dhex bax baan ku leenaha ruufiyaanyow. Hadday isdilaanna adaa ka mas-uula, adaana laguu dilayaa. Ka dhex bax Ogaadeen.
Waa ninka waa ninka ugu aqli badan weeyaan.
Haddaadan Maslaxayn oo aadan dhahaynin ilma adeer yarow isdaayo dhinac isku. Mideeda kale, in adeernayu booliis haddii hadda la ceyrsado iyo Ina Ilay waa sidii oo dheelafna soo xarooto, waa jugjug meeshaada joog. Waa in la heshiisiiyaa, waa in dadka laga qaada, maxaan ku dhahaa, cod. Hadda nin fiican baa yimid oo siyaasad fiican wata. Soomaalida kalena waa inay Ogaadeenka meesha degan la heshiiyaan, oo dee Ogaadeen keliya ma degana, Soomaali badan baa degan, ma fahmaysaa? Waa inay la heshiiyaan, waa inay, maxaan ku dhahaa, dadka laga qaadaa cod, qof iyo cod laga qaadaa, oo ay heshiiyaan oo dadku isku tagaan, oo ayagoo muuqufa ay hal muuquf wata ay tagaan.
Maya, ma heshi fiiri, Ogaadeenka ma heshiinayaan.
Oo dadka Maxamuud Cumar baa dad dilay, wax laga soo gudbay waa hore. Wuxuu rabaa Ogaadeen inuu isdhameeyo.
Masiiba kugu dhacday madow badnayd.
Ha ma weligood waa la isku dira. Fiiri, waa caado jirto weligood. Inaa hadda anigu aan hero u noqon doono, midayn doono moogiyo. Waa la isku diraa oo mar walba waxaa weeyaan nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, waa ku dilayaan. Hadda haddaa nafta qolada wax ka sheegtid, 2 milyan oo kuu xanaaqayso, ma garat? 2 milyan oo kuu 2 milyan oo kalaa kuu xanaaqayso kii kale haddaad wax ka sheegtid ama taageertid.
Yaa.
Insha Allah Ilahay baan u baryaynaa, laakiin Cabdimaalik Muuse
Anigu weligay ma taageerin. Anigu weligay iyo Allaha ma taageerin, Liyu Booliisna ma taageerin, ONLF ma taageerin. Sababaana u taageerin ma taqaan? Waa laba nin oo ilmo adeera, welibana anaa ka xiga Coldoon, mana taageero midna, sababtoo ah waa laba nin oo ilmo adeera. Waayaa u soo kala dhawaysanaysaa, waayaa aad godob u gelaysaa. Haddaa heshiisiin kartid heshiisiin. Waa laba nin oo ilmo adeera, fikirka ha ku kala duwanaadaan, laakiin waa dad tol ah, waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Wuu isku diraya, ina inay baa saan dilay, ina inay baa kan bahalkii baa saan dilay, xaggaa halka maray, nin baa la dilay. Waryaa hadda ina Cabdimaalig Coldoona waa kula soconaa, sirdoonka wuu kula socdaa, kor baan kaala soconaa, ruufiyaan yahow.
Ma waan la socdaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qodobka ani aan ku haysto waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bu wuxuu ka gadayaa Etoobiya nabca. Saaxiibkiisa is wataane lifeka uu soo geliyo ee Cabdi Iley lagu Cabdi Iley ma taageero. Dad badan ba hadda wuxuu malayn Cabdi Ilayna taageeray. Ma taageero aniga. Anigu nin Soomaali baan ahay, Soomaaliya siyaasadeeda aad
War aniga waa ii siman iyo Cabdi Iley waa ii siman yihiin, ayaga waa ilmo adeer. Keliya qofkii Soomaaliyahow aan raba inuu wanaag sameeyo dhex gal oo isku soo dhaweey.
Qodobka ummadda ka gadaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ummadda ku khaldo, ummaddan inay fahantaan rabo. Maalin baan soo geli doonaa waraysiyadii uu qaaday, qaabkay u hadlayeen, shaksi ataagii ay wadeen iyo howlahaasoo dhan ay wadeen. Maalin baan waan gorfeyn doonaa, ummadda dul istaajin doonaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon, yaas, annagu Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo badan baan wax ka qodqojeennaa gelinaa. Dowladda Somaliland jecel, dowladda Somaliland ma taageero Etoobiya. Wuxuu dadka dhahaa Etoobiya nab ah. Etoobiya haddaad neceb tahay oo Etoobiya aad ka soo horjeedid ood Etoobiyaanka iyo wixii Etoobiyaan oo dhan aad ka cararaysid, sideed ku taageertaa ragga joogo Addis Ababa ee uu hogaamiyo?
War Etoobiyaan ma nibca.
Aad dhegeyso, let me finish pointiga. Sidee buu ku taageeraa ragga jooga Addis Ababa ee uu hogaamiyo ina Cali Shucaac uu hogaamiyo, ee aaminsan dastuurka Etoobiya, ee aaminsan calanka Etoobiya, ee xalfadahooda markii meesha lagu qabanayo calanka Etoobiya lasoo dhigo iyo waraysi ka qaadaya? Wuxuu kaaga dhigayaa muwaadin. Live buu soo gelayaa, wuxuu ku leeyahay waa muwaadin, waa ina Cali Shucaac, waa muwaadin Bashiir Cali baal kaleeto, waa muwaadiniin buu ku leeyahay. Nimankaana waxay dastuurkay wataan iyo calankay wataanna waa Etoobiyaan weeye. Soo marka isku diriddaa sheegaysa halkaa waa sax. Laba nool madeere oo doqome eh oo isdacweynayaan, kuwana Addis Ababa joogaan oo dacweynaya, kii kalena uu ciidan haysto uu joogo Jigjiga uu joogo, yuu ka dhex faa'iidaysanaya. Marka la yaab male. Anigu taa
Sababta ma taqaanaa? Ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa.
Ah.
Ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa. War aniga waxba la iima hoosgelin karo. Ogaadeen inuu isdhameeyuu rabaa, waa nabar ka go'ay, waana ruufiyaan jaajuusa ina Coldoon baastar ah. War yaa ka dhex bax Ogaadeen, halkaanaan kaaga marinayaa inaad ka dhex baxdid Ogaadeen. Haddaad isku soo dhaweyn kartid raggaas tolka ah ood heshiisiin kartid, fikraday doonaan ha kala qabaan, laakiin waa dad muwaadiniin ah labadooda Soomaaliyeed oo walaala oo tol ah. Ha isku dirin baan leeyahay. Ilaahay masiibe kugu ridiye madowga badan leh. Haddii aad muwaadinimo iyo Soomaalinimo kugu jirtana, waryaa Muuse Saamiri ka hadal. Muuse Saamiri
Hal arrin oo hal arrin oo kale aan kuu sheegaa sire aad dhegeyso, ummadda u sheegaya.
Waa adiga ku haya beesha Garxajis, beesha Garxajis, beesha Garxajis oo maalin walba soo dhigahayay, maxaan ku dhahaayay shirkoodii.
Waa duuban yihiin waxaasoo dhan meel bay yaalaan, meel bay
Maxaad Ogaadeen isku diraysaa waryaa? Saad u jeceshahay tolkaaba dadku tolkood u jecelayo. Ogaadeenna waa wada dhasha waryaa, Garxajisna waa isaga sokeeya. Waa tifo yar.
Arrin baan sir Arrin siraan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ruufiyaan yaho.
Bishaare, arrin sir baan kuu sheegaya, may maqlaysaa? Hadda ka hor 2017-kii yaa la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dowladda waxaa xirtay maamulka jeegaanta xirtay. Waxay u doodayey ugu codka dheeraa annaga, aniga Duqbilow, dhalinyar kaloo badan, adigu 8 ilaa 9 qof oo dhalinyar oo social media soo gasheen. Toddoba ka mide yaa loo tilmaamay Soomaalinimaa loogu doodayay. Waxaa la yidhi hebel iyo heblaayo iyo hebel kale iyo dadka kuu dooday. Waxaa dhahaya walaalkii oo jooga Sweden, ina Coldoon kaleeto isna Sweden joogo oo nin buurane, aad u buurane, yaa khadka ku jiro. Maamada hooyadii waa hooyo fiican weeyaan, maasha Allah. Lacagaha ku aadinayn waxa dhan loo samaynayn. Xabsiga markii laga soo daayey ee uu xabsiga ka soo baxay, recording baa laga hayaa, cod aan la qarin karin baa laga hayaa, maasha Allah. Maalinkii saxda tahayna waa la soo deynaya. Waxaa la isu qanciyey oo conference marka ay ku
Dhiigga ku kanayaa arkaya halkaas. Waa runtaa la sheegaya, wax badanaa idii aamusnayd adeer.
Ya.
Ha, dhegayso.
Wax badanaa idin aamusnay, idinka xishoonna, wallaahi aan la idinka xishoonayn.
Wuxuu yidhi
Dadkayagana iskuma diri adinkoo qabyaaladaystaana, dadkayaga mid mid uma kala qaadi karin. Ogaadeen waa dad wada dhashay, waa isla dhasheen, layskuma diri karo. Ama Etoobiyaan ha aaminsanaadaan ama ONLF ha aaminsanaadaan, qofkii Soomaaliya oo xalaala ha isku soo dhaweeye, intay mowqif mida yeeshaan ha ka shaqeeyo inay maxaan ku dhahayto
Ha, marka Nacayb qabiil baa ku jira, isu soo ma isu soo dhaweyn karo.
Heshiiyaan.
Wallahi
Dhegayso.
Pointiga aan kuu dhameeyay, ereyga uu dhahay baan kuu sheegay, dhegeyso. Asaga iyo hooyadii iyo walaalkii iyo gabadha xaaskiisa waa la joogay. Waxaa la yidhi yarkii wuu qalbi fiicnaa, waa ninka Coldoon dhow, yar iska yara qalbi fiicnaa. Waryaa, waryaa, hey, soo dego. Wuu qalbi fiicnaa. Walaalkii oo Sweden jooga, Yurub joogaa, wuxuu kula taliyey: waa nimankii kuu doodayey iyo dumarkii kuu doodayey ee social media sawirkaaga saartay ee ku dhawaaqaya waa wada faqash, buu yidhi. Waa wada faqash, waa wada, wuxuu yidhi, qabiilka Daarood la yidhaahdo wey. Daaroodna waa raggii awiyadanada ee Afweyne uu ka soo jeeday. Waa cod duubanoo saa loogu sheekaysanay, guriga ardaagooda looga sheekaysanay, ma garat? Haddaad u hambaliyeysid ood miidiyaha soo fariisato oo tidhaahdid dhalinyarta waan u hambaliyey, waxaa weeyaan waxay ku xumeynayeen basiideyntaada iyo dhawaaqidaada, waxay ku xumeynayeen jiritaanka Somaliland baa lagu yidhi. Marka hal shaksina ha u mahad celin, hal shaksina, hal shaksina, ma garanaysaaye, taankii ha ku dhihin. Waxaad u hambaliyeysaa dowladda iyo maamulka iyo administrationka u hambaliya. Ninkan waa iska yar qalbi fiican yahay. Horta walaalkii baa control, nin aqalgiisa ku socda maaha. Ninkan joogo Sweden baa controlo. Ina Cala Shucaacan hadda Ethiopian ka sheegayay, Ogaadeenkan la isku diray, anigu aan maalmaha u kacsanahay. Ninka ka dambeeya waa ninka walaalkii. Ina Cali Shucaac waa nin Sweden iyo meelaha Yurubta ka tagay, Scandinavian iyo London ma aqaano. Pointiga markaani aan ku haysto inuu weligan iga hoos baxana aan diiday, dadka inay fahmaan aan rabo. War adigu Cabdimaalik Muuse Coldoorow, haddaad Etoobiya neceb tahay ood muwaadin Etoobiya neceb tahay, sidee baad ku taageertaa ood life ku soo gelisaa oo ummadaha hadda dhisan aad damacdaa inaad ugu dudumisid ninaad saaxiiba tihiin oo walaalkaa ay saaxiiba yihiin oo aniga in adeerkay ina Cali Shacwaar, nin reer Cabdullah, nin reer Cabdullahna, ma garat? Laakiin mowqafkiisa iyo siyaasaddiisa ma taageersan iyo qaabka jaajusnimada ee Addis Ababa uu fadhiyo. Nin adeerkiisa uu dacweynayo, wuu dacweynayaa. Waa doqonnimada lasugu diraya ka mid taha. Wuu dacweynayaa, wuxuu leeyahay Axmaarkii buu la joogaa, wuxuu la joogaa Oromigii iyo Tigreegii buu la joogaa, uu ku dacweynayaa. Uu leeyahay ha laga qaado xilka, ha lii dhiibo. Muuse Coldoon oo dhahaya, magaranaysa, Etoobiya nab ahay oo Itoobiyaanka ma taageersan, ina Cali Shucaac oo aniga in adeerka u qirayo oo aaminsan Etoobiyaan oo aaminsan dastuurka Etoobiya oo aaminsan inuu yahay muane oo gidhaame gidhaame dhaho inuu yahay aaminsan, yaa yuu garab taagan yahay. Marka halkaas hadalkaas sheegayso xaqiiq noqonayo, nacayb qabiil baa ku jiro, xubaato qabiil baa ku jirto, uu isleeyahay ummada isku dir. Marka kuwa reerkan aniga hadda aan ka dhashay waa iska yara aramo weeyaan. Marka qalbi xabxabkana waa raacaan, markii qalbiga loo wanaajiyo ee qalbiga loo hagaajiyana, magaranaysa, waa iska raacaan aadiya. Marka dhib ma laha, taana maalin baan soo geli doonaa, si fiican aan u fasiri doonaa. Waana ku salaamaya walaashi macaan aadiya. Taankii fursaddaa siisay.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalka, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Aad iyo haye haye honucad.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wax badan baa ku jiray. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay hunu hunu hada ma fahantay? Ina Cali Shocaac, ina Cabdi Maxamuud, Qalbi Dhagax, Liyu Booliis waa dad wada dhashay. Qofkii Soomaaliya oon ahayn beesha Ogaadeen ama beesha Absame oo beesha Absame raba inuu wax ka sheego ama wax u sheego, adeer macaan, waa inaad ku dhex gashid si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, isku soo dhoweyn ah. Ma ahan ruufiyaannimo inaad la dhex istaagtid, inaad isku dirtid ma ah, inaad midba mar la saftid ma ah. Kaamana yeelaynaa idin leenna, toosh weyn oo afarqaad ahaan isku idinku ifinaynaa baan idin leenna, waanu idin qaawinaynaa baan idin leenna. Joojiya ruufiyaannimada, ha isku dirinina beesha Ogaadeen. Wiil dambe oo Soomaali ka dhinto ma doonayno. Waxaan doonaynaa dadka in la isku soo dhoweeyo, dadku inay walaaloobaan. Nin Oromo ah ee maxaan ku dhahaayeta xun baa wuxuu gartay inuu Oromo iyo Soomaali heshiisiiyo, Aylatiriya iyo inuu heshiisiiyo Soomaali. Hal beel baad rabtaan inaad isku didhaan, hal jifoo yar oo toban toban u kala qaadaan oo isdhameeyaan oo isnacaan oo cuqdad isku dhexgelisaan.
Adeer Cabdi, ninkaa la yidhaha ina Coldoon, indho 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 xayrxadow, kaama yeelayna annagu ruufiyaannimadaas. Waad joojinaysaa, tooshna waa kugu ifinaynaa. Jooji ruufiyaannimada aad ka dhex wadi beesha Absame, masiiba kugu dhacdaye, ruufiyaan yahow. Intaas waa intaas. Ayagana waxaan leeyahay beesha Absame halkaan oga diraya: war heshiiye oo walaaltoo walaalooba. Waad aragteen, maxaan ku dhahaaye, ninkii Oromayga ahaa baa raba Oromo iyo, maxaan ku dhahaaye, Soomaali inuu heshiisiiyo. Ma ninkaasaad ka liidataan? Oromo iyo Soomaali buu rabaa inuu heshiiyo, Soomaali iyo Oromo. Wuxuu rabaa Etoobiya iyo Soomaaliya inuu heshiisiiyo, Aylatariye iyo wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo Soomaaliya, wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo Kenya iyo Etoobiya. War wuxuu rabaa Geeska Afrika oo dhan inuu heshiisiiyo. Markaasaad ka liidataan adigoo wada dhashay baa aa heshiin waaye oo meel isku raaci waaye. War hadda Geeska Afrika wuu isbedelayaa. Beesha Absame waxaan u sheegayaa: war Soomaalida ila degana la heshiiye oo, maxaan ku dhahaa, la shira. Adinkuna ama New Bolis ahaada ama ONLF ahaada, adinkoon Oromo iyo Tigree isku soo marin. War adinkaa walaalaaya wada dhashay oo cid kale ya idin dhex imaan. War heshiiyo, walaalooba. War maxaan ku dhahaaye, to isku soo dhawaada. War cadowgiinna iyo nacabkiina gar ha u dhiibanina. Dadkaani waa cadowgiini, ha u dhiibanana gar. Balaayaha idiin garantay ha u dhiibanina. Waxaad samaysaan adinku intaad wada hadashaan, Af Soomaali baad ku wada hadlaysaan oo dad wada dhashaad tihiin. Waxaad samaysiin aayaroo gibina hal muuquf intaad yeelatiin, insha Allahu tacaala, oo alla beridiin ood iscafisiin wixii dhacay dhace. Camalaayo cafa, maxaan ku dhahaa, ta iscafiye. Wixii dhintayna dhinte, wiil dambe yaa la dilin. Ma fahmaysaa? Wixii dhintay dhinte, wixii, maxaan ku dhahaaye, maxaan ku dhahaa, dhaawacmayna dhaawacmay. Beesha Absame halkaanaan baaqaasaan u marinaya, ama New Bolis ahaadaan ama ONLF ha ahaadaan ama ha ahaadaan, maxaan ku dhaha, in Cali Shucaac iyo Dulmadiid. Kabacdi adinkoo hal muuquf wata, war beesha Absame iyo waxaad samaysaan intaad u tagtaan Soomaalida ila degan kilarka, ayadana la heshiiya. Adinkoo is wata waxaad tidhahdaan: dhulkayaga ha laga qaada dhacod. Haddaad rabtaan inaad go'daan adinkiiyo Soomaalida idinla degan, adinkaa majority, adinkaa liirgaraynaya. Meelaad madaxeedii tahay mijaheeda la iskama dhigo. Ma fahantay? Hana laga qaado cod, hana laga qaado. Geeska Afrika oo dhan wuu isbedelayaa. Wiil dambe ha iska soo, maxaan ku dhahaaye, dilinina, yaa la isku kiintirin. Laangaabyada iyo cadowga meelaha wareegaya yuu idinka faa'iidaysan. Balaaya idinku dhacda, Ilaahay idin barye inaad isciishaan maahane baa la yiri. Yaa laydinma ciilo, adinkaas ciilaya. Heshiiye, Oromo iyo Soomaali baa heshiinaya. War Aylatiriyaan iyo maxaan ku dhahay, Etoobiya heshiinaysa. Adinkoo hal beela maxaad u heshiin weydeen? Waad aragteen ninkii gaalka ahaayoo, maxaan ku dhaha, 20-ka sano xirnaa, 20-ka sano ninkii xirnaayoo gaalka ahaayoo ahaa Masar Mandela, nimankii caddaanka ahaayoo 20-ka sano ku jir dilaya xabsiga, wuu cafiyey. Cafiska wax ka fiican male. Adinku Muslim baaba tihiin, waadna wada dhalateen. Iscafiyo, cadowgiina iska dugsada oo wixii hore ilooba. 30 saneeta caro iyo ciil ha ku jirinin oo cadowgiinu yuu idiin kala sheekaynay oo maalin walbaba mid uusan idin weji idinka raadsan, midna uusan loo soo dhiibin, midna uusan Etoobiya u dhiibin, midna uusan idin kala ruufiyaanin oo kanaa saanku yiri iyo kanaa ku dilay idin dhihin. Adinkaa wada dhashay, Ilaahay laandheero idinka dhigay, u laandheereeya dadkoo heshiiye. Geeska Afrika oo dhan baabad qabsan kartaane. Saasaan leeyahay beesha Absame meelay joogaanba, dadka Soomaaliyeed oo idinla degana waxaana leeyahay la heshiiye, cadowgiina ha jabaan leeyahay. Ina Coldoonna waxaan leeyahay ka dhex bax beesha Absame, ruufiyaan yow indhaha gadgaduudani. Intaas waa intaas. Odaga Samatar oo sheegada cirada ku lehena waxaan leeyahay inkaaru kugu dhacday, Tukaraqa ma booraad moodi, mar damba ha ku soo noqon meesha, ruufiyaan yahow. Reer Soolna waxaan leeyahay laydiin harya baana yaana idin dhihin, laydiin haryaana idin dhihin. Odaga xunkaa iyo 40-kiisa arigaaba baasuukaad dhex dhigi lahayde intuu ku Tukaraq ilaa halkaas ilaa Yeyle ilaa gobolka Sool oo dhan soo dhex marayay. Ina Cameeye Gaasna waxaan leeyahay inkaaru idinkuma dhacda yaana idin dhihi. Ciidanka meesha ka dhaqaajiya, ciidanku ha ruqaansado. Gobolka Sool waa in la xoreeyo. Farmaajo saasna yiri, Farmaajo u hambeliyeeyey, maxaan ku dhaha, bahalkii Farmaajo. War Farmaajo Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Dadka dhan buu madaxweyne u yahay. Cidna uma hiilinayo, cidnana uma hiilin karo. Waa aabihii Soomaaliya. Farmaajo Soomaali buu udhexeeya. Iska daaya wuxuu dhahayo, wuxuu la hadlayo iska daaya. Waa, maxaan ku dhahaa, madaxweynihii Soomaaliya. Adinku meel ka soo baxo, dad iska dhiga beesha Harti, iska dulqaada jeegaanta iyo inagubeedka idin kor fadhiya iyo midka xunka ayoo jirkiisa ka ganacsado ariga u keenaya.
Wax dharbaaxiyeeyo, rag iska dhiga. Adduunku wuxuu la heshiiyaa, wax siiyaa oo la hadlaa qofkii wax iska celiya, qofkii xoog leh. Nabad iyo waxaas meesha ma ka gadanto. War wax dharbaaxiyeeya, waa dhulkiinni wax laydinku yimid, xaq baad u leedihiin oo dagaalku waa jahaad. Ilaahay baa yidhi qofkii, maxaan ku dhahaayeeto, xoolahaaga iyo cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo maalkaaga kugu yimaada, maxaan ku dhahaayeeto, waa fardul cayn, dagaalku waa jihaad. Wax iska cesha beesha Harti oo madaxdaan, maxaan ku dhaha, waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Ina Camey iyo Gaas, wallaahi waa idinku soo tufayaa toddobaadyadan soo socda, asbuucaan soo socda haddiinaan ruqaansan waa idinku soo tufaya, ilaa iyo waxaan ku tufayaa intaa ka dhimanayo. Ruqaansada waryaaya, hadda ciidanka amar siiya. Saraakiishana waxaan leeyahay, war saraakiishu ciidankaas ha laga faa'iidaysto iyo xoolahaas meesha yaalla iyo teknikadaas meesha taa ha laga faa'iidaysto, oo nimankaas hadday amar idin sii waayaan, adinku waxaad tirahdaa ciidamaa isku dhacay, dagaalka bilaaba, ha la isku bilaabo, ha la isku qaadqaado, dagaalkuna yuu joogsan nimanka ilaa aad meesha ka bixisaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Nimanka Hormuud la leeyahayna dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, iyo maxaan ku dhahaay, saraakiishaan maalin walba qaraxa soo gudbisa, war sarkaal loo toogtay ha la helo. Dadka shacabka ee Muqdisho jooga dhiiggiisu daadanaya, sarkaal loo toogtay ha la helo. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay sarkaal lagula xisaabtamay ha la helo, wasiir maxkamad la keenay ha la helo. Maaha maalin walba dadka inta la dilo in la iska tago. Ma fahante? Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Cid cid loo joojinaya mala, runtaa laysku sheegaya, runtaa laysku. Soomaaliyey, waxba ha gagabanina. Ina Coldoon edab ha yeesho, odaga xunkaayo bidaarta leh edab ha yeesho, Boorama ha ku ekaado. Ina Coldoonna Absamaha ka dhex baxo. Wallaahi haddaada Absama ka dhex bixin iyo bilaahi, Xamar baa lagugu imaanaya. Dameer yahu, ka dhex bax Absame. Waad isku diraysaa inay isdhameeyaan baad rabtaa. Jaamac Dubbad maalintii, maxaan ku dhaha, halka xaba ay ka dhacday, wixii dhuusaahabaa kaa dhacay oo layf aad soo gelaysa. Gobolka Sool Harti waa lagu dhameeyey, waa la soo weerar. War yaa weliga adoo ka hadlaya ma la arka, weliga adoo dhahaya ma la arka beesha Harta qalad baa lagu weerara. Dameer yow madowga badan leh oo qabyaaladaystaha oo ruufiyaanka, taajuus baaba taasaan u malaynayo, waaban kaa shaki, jaajuus baa tahay ina Coldoonow. Maalin walbaba beel baad isku diraysaa isla dhalatay, masiiba kugu dhacday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoy toosoo isku toorsadayoy, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Qof walba gurigiisa ha ku ekaado. Kii gobolka Sool degan gobolkiisa Sool ha ku ekaado, kii Nugaal degan gobolkiisa Nugaal ha ku ekaado, Boorama kii degan Boorama ha ku ekaado. Xaafadu xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Calanka buluuggaan isugu nimaano, aan iswalaalsano, dowladda dhexaana na xukunta, qof walbana maamul goboleedkiisa ha hoos tago. Kii badhaq badhaq iyo maxaan ku dhaha xaafad kale u wareega soo maaha, bartaa sajuudda ha laga toogto, bartaa ha laga dogto, baktigiisana ha lagu dulkaadsho. Aad baa idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.